Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu cla ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamadi wcla alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 309aad, kitaabu talaaq baynu kusoo jiray. Xadiidkii dheeraa ee waxaa soo socday ku saabsanaa ee iilaagii iyo howlihiisa ku saabsanaa. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bni Xarbin, wallafdu liabi Bakr, qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Yaxya bni Saciid bni Qays Alansari samica Cubayd bni Xunayn Almadani wahuwa mawla Cabaas. Ninka Cubayd bni Xunayna waa mawla Cabaas, Cabaas bn Cabdilmutalib nibuu xoreeye weeyaa qoran, sawaabkuna waa mawla aali Zayd bn Khataab sida macruufka horaan baad soo marteen. Ninkaasi ma aha mawla Cabaasi, waa mawla aali Zayd bn Khataab, Cumar walaalkii yuu aal u yahay oo qoyskaasa xoreeyey. Waxaana ku khaldamay bacd ruwaad qowlka marka Ibnu Cuyayna uu yidhi waa mawla Cabaas waa khata'un cinda ahli ilcilm. Qaala wuxuu yidhi imaamka: samictu ibna Cabaasin yaquul kuntu uriidu, waxaana kii doonaya, an as'ala Cumara, inaan weydiiyo, can ilmar'atayn, can shani ilmar'atayn, labadii dumarka xaaladoodii, allatayn labadaasoo tadaaharata iskugu taga isu kaashaday calaa cahdi rasuulilah sal alay wasalam, xilligii Nebi Maxamed iskaashaday. Yay isu kaashadeen buu taraawu gooyey marka ta'aduban maca zawjaati rasuul wa ummahaati lmuminiin buu u jeedaa. Tadaaharata iskaashaday, yay isu kaashadeen? Calaa cahdi rasuulilaahi bay iskaashadeen. Yay isu kaashadeen? Nabiga isu kaashadeen buu ka yar leexday, isagoo markaa ka edeebsanaya, afka ka yar ilaalinaya, nabiga iskugu tagay. Falabistu sanatan, sanad baan nagaa buuhi Ibnu Cabaas, maa ajidu, aanan helaynin, lahu mawdican xataa saxibtu ilaa Makkata. Sanad baan nagaa oon joogay oonan helaynin mowdic iyo munaasabad aan wax ku weydiiyo Cumar. Ayb, maa ajidu lahu mowdican, aan Cumar u helaynin mowdic aan wax ku weydiiyo munaasaba, ila hadalka iska tuur ma ah, su-aasha iska weydiin ma aha sheekha ama wadaadka. Xataa saxibtuu, ilaan u raacay, ilaa Makata, Makaan u raacay. Falamaa kaana Cumar markuu maray bimari Dahraan, meesha la yidhahdo meel wadooyinkii u dhexeeya Maka iyo Madiino weeye, dahaba Cumar wuxuu doonay yaqdi, inuu gudanayo, xaajatahu, dantiisu, inuu kor tagay. Horaan baynu soo marray shalay. Faqaala wuxuu ihi: adriknii, iga dabakeen, biidaawatin, ubaweysood oo min maain, biyo ah. Idaawadu waa weelasha biyaha lagu qaato, ubooyinka iyo wixii lamidka ah. Fa aataytuhu bihaa, idaawadii baan oola imid biyaha ay ku jiraan soo ugu weysaysto ama ugu isyaysto. Falamaa qadaa xaajatahu, dantiisii markuu dhammaysto, wa rajac, uu ka soo laabtay darab yeelashada oo waddadii toobiyada aan kusoo dhacnay, dahabtu, waxaan doonay, asubu calayhi, inaan oogu shubo weysada aan ku kaalmeeyo, asubu calayhi, inaan biyo oogu shubo oo markaa u weysaysto. Wadakartu lahu, wadakartu waan xusuustay marka dantayda, wadakartu waan xusuustay oo inaan muddo sanada raadinayay inaan su-aal weydiiyo ay igu soo dhacday xilliga uu Cumar weysaysanayo. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkooda, man ilmar'ataani, labada dumarka yay yihiin ee Ilaahay uu ka hadlay? Famaa qadaytu kalaami, hadalkaygii maba dhammayn, xataa qaala, ilaa Cumar ula soo boodayba si halhaleel ah: Caaishatu wa Xafso wey. Si fudud buuba ii yidhi, Caaisha iyo Xafso weeye, maxaad rabta? Waxadaanaa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali wamaxamed bn Cumar Alcadani wataqaaraba fii lafdi alxadiidi, xadiidka midhihiisa waa iskaga dhowaadeen, macnahum bay ku kala tageen. Qaala Ibn Abi Cumar wuxuu yihi: xadaana, wa qaala Isxaaq bnu Rahuya wuxuu yihi Ibn Ibraahim: akhbarnaa Cabdurazaaq akhbarnaa Macmar ibn Rashid can Azuhriyi can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Abi Thawr, waa nin taabici oo hiqa ah, rawaa can Ibni Cabaasin wa Safiya binti Shayba wa canhu Zuhriyu wa Maxamed bn Jacfar bni Zubayr. Intaa marka waxaan oga jeednaa wadaaddaa waxay yidhahdeen lam yarwi ilaa can Ibni Cabaas, waana mustadrak calaa dalika, wa rawaa can Safiya binti Shayba kama fi sunan aynu ku maray. Waxay yidhaahdeen wadaadkii Cubaydillahi bn Abi Cabdillahi bn Thawra lam yarwi canhu ila Zuhriyu, wahada khata'un thani, oo rawaa canhu Maxamed bn Jacfar bn Zubayr sidoo kale waa nin taabici oo hiqa ah, akhraja lahu shaykhaan. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: lam azal, maanan ka zulum Ibni Cabaas, xariisan inaan ku dadaalaya, an asala Cumara, Cumar inaan weydiiyo, can ilmar'atayni, can qisati almar'atayn, labadii dumarka xaaladoodii oo min aswaaji nabi, nabiga xasiiska midka ahaa, allatayn labadaasoo qaala Allahu tacala, rabbi uu ka yidhi: in tatuubaa ila Allahi, haddaad rabbi u toobad keentaan, fa huwa alwaajibu, haddaad Ilaahay u toobad keentaan waa waajibka laydinka baahan yahay. Faqad saqad quluubukuma.
Laabihiinnii baa leexday oo sawaabkii ka leexday oo si aan habboonayn sameeyey oo nabiga si aan ku habboon kula dhaqmay. Xataa xaja Cumaru ilaa Cumar uu xajiye, waxajajtu macana aan la xajiyey. Falamaa kunaa markaanu ahayn bibacdi ariiq, wadooyinkii barkood aanu marayno, cadala Cumar wuxuu ka leexday toobiyihii uu ka leexday Cumaru. Wa cadaltu macahu, anna waan la leexday buui bilidaawati, weysada ama biyihii baan oola leexday cafan. Fatabaraza, waa kor tagay. Yani cuduulku waa wadadii lahayee safarka toobiya ahayd hadde Madiine ku aadaneed, markaad ka yar weecato adoo dan khaasa leh ayaa loo jeedaa. Fatabaraza, waa kor tago, waa soo darab yeeshay oo waa soo danguntay. Uma ataani, Cumar baa ii yimid, fasakabtu calaa yadayhi, gacmihiisi baan biyihii ugu shubay. Fatawada'a, waa weyse qaatay. Faqultu, waxaan ku uhi: yaa amiira almu'miniin, man ilmar'ataani, labada dumarka kuma yay ahaayeen oo min aswaaji nabiy, nabiga xasiisa ka mida, allataani labadaasoo qaala Allahu tacala, rabbi uu ka yidhi lahuma uu ku yidhi: in tatuuba ila Allahi faqad saqad quluubukuma. Qaala Cumar wuxuu uhi: waa cajaban laka ya bna Cabaas, layaab baad leedahay Ibna Cabaasow, ma masaladaasaa kaa qarsoon? Masalada iska caanka ee miyaa adoo mufasirka oo xabriga oo inta aan ku mubuuninhayo madaxa aan kugu wato rag waaweyn aan ku dhaafiyey miyaa maanta kugu joogsatay? Macnahaasaa loo badan yahay. Wadaadana waxay dhaheen waxaa laga wadaa waa cajaban laka Ibna Cabaas, maxaa u qodqodaysaa howlahaas? Ilahay baaba idinka asturay, dabagalkii qodqodka maxay tahay? Macnaha horana fiican. Ayib. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: kariha, wuxuu kohday, wallahi Allaan ku dhaartay, maa sa'alha canhu. Zuhri asoo saasuu ku fasiray. Ibn Cumar wuxuu kohday su'aashaasuu kohday, walam yaktuhu, mana ka qarinin, haba kohdee haddana wuu u sheegay xaqiiqadii. Qaala wuxuu yidhi Cumar: hiya Xafsatu wa Caaisha wey. Uma akhada, wuxuu gudagalay yasuuqu alxadiida, xadiidkii dheeraha qisada ku saabsanaa inuu kaxaynayo saxaabigu. Qaala wuxuu yidhi Sayidina Cumar: kunaa macshara Quraysh, waxaanu nahay haddaan Quraysh nahay, macsharku jamaacoon baa looga jeedaa, haddaan ree hebel nahay oo kale adoo yidhi waa yidhahdoo kale wey. Qowman qolyaanu ahayn naqlibu nisaaa, dumarka ka adag. Falamaa qadimna almadiinata, markaan Madiina soo gallay, wajadnaa, waxaanu helnaa qowman qolyo rag taqlibuhum nisaa'uhum. Qowm haddii la idaaqo raggu ku dhaca haaliban, dumarkuna tabacan bay u soo galaan. Taqlibuhum ay ka adag tahay nisaa'uhum, dumarkoodu ay ka adag yihiin baanu hellay. Fatafiqa nisaa'una, dumarka aniga waxay guda galeen yatacalamna, inay ka baran hayaan min nisaa'ihim, dumarkooda ay wax ka baran hayaan. Maxaa le darisba diintiibuu kuu yeelaa. Riwaayada Bukhaari waxay ahayd 4919: kunaa wa naxnu bimakkata, waxaan anagoo Maka joognaa, laa yukallimu axadun imra'atahu. Markaan Maka joognay qof ninku xaaskiisa lama hadli jirin. Idaa kaanat lahu xaajatun qadaa minha xaajatahu, hadduu haweeneyda dan ka leeyahay dantiisuu ka gudan jira, juuqna ooma dhihi jirin. Riwaayo kale: maa nacudu linnisaa'i amran, haddaan muhaajiriin nahay haweenka wax tixgelin amaanan siin jirin. Riwaayo kale: laa nactadu binnisaa'i, dumarka maana xisaabsan jirinba dad inay yihiin iyo inay dunya yihiin. Walaa nudkhiluhunna fii umuurina, riwaaya Tayaalisi. Marka riwaayaadku marka ree Maka, ree muhaajiriin ama Quraysh dhaqankoodu sidaasuu ahaa, dumarku waa u daraayeen. Soomaalidu sidaa way kala tahay, iyaga qabaa'ilkoodu waa kala duwan yihiin. Fatafiqa nisaa'una yatacalamna min nisaa'ihim. Qaala wuxuu uhi saxaabigii: wa kaana manzilii fii Bani Umaya. Riwaayo kale waynu soo maray Bukhaari 5843 shalay. Falama jaa alislaamu wadakarahunna Allahu subxaanahu wa tacaala ra'ayna lahunna bidalika xaqan calayna. Wuxuu ihi markii Ilaahay xusay oo xuquuq dumarka la siiyey oo dhaxal la siiyey oo halaga dadaalo la yidhi oo yaan lagu xadgudbin la yidhi, inay naashisaad noqdaan man yaan la garaacin yidhi, xoogow madaxay la baxeen, carabkay la baxeen, xaq inay nagu leeyihin bay u arkeen, dood bay bilaabeen Sayidina Cumar saa ka warramaya. Ayib, marka qur'aan shareecadu muslimiintu dumarka way sharaftay, way karaamaysay, meel hoose u yaalleen bay ka soo qaaday, xaqoodii abiicigaa bay siisay. Ila bini aadamka iyagaa isdulmo, kan waa kan iyo kan waa kan iyo kan waa nasab dhiman iyo ayaga waa dulan ayuu sameeya, laakiin ummaddu hal asal bay ka yimaadeen. Ilaahay baa wada abuuray, abuuna Aadam bay ka ummuna Xawaa, way siman yihiin, waxay ku kala tagaan uun nin walba iyo dadnimadiisii iyo caqligiisii iyo cilmigiisii alla ka cabsigiisi. Xisaabaadkan kale waa idabdarro ay bini aadamku sameeyeen iyo xadgudub. Idan shareecadu Mawdicay lahaayeen dumarkii munaasabka ahayd ee baniadamku ay ku xadgudbeen bay ka soo qado, meesheeda bay dhigtay. Warka marka odhanaysa islaamku wuxuu quursadaa dumarkana waa xadgudub, waana gaalnimo ninkii yidhaahda. Ogaada hadda, iska ilaaliya. Anigu waxaan ahay qolyaha dumarka u dooda. Haddaad ka maqashay nin muslima, gaal baa tahay. Ayib. Wa kaana manzilii fii Bani Umaya, ninkii la doonahaya dumarku wuxuusan rabbi siinin la doonahaya ee u arkay in shareecadu islaamka ay dumarka dulantay, muslim ma aha. Yuus waxba noo qarin, muslim lamood weeye. Muslim baa jira iyo muslim lamood. Ayib. Wa kaana manzilii, gurigaygu wuxuu ku yaalay fii Bani Umayata bni Zayd bilcawaali. Umayata bni Zayd waa niman reer Bani Aws ah oo ansaara. Ayib, ma aha nimankii Bani Umaya Qurasheed amoodina. Wa kaana manzili, gurigaygu wuxuu ku yaalay fii Bani Umayata bni Zayd, reer Bani Umaya gurigood, tuuladoodii iyo degankoodii, xaafadoodii bay ku dhex yaal oo bilcawaali, meelahaas jamcu caaliyatin, xaafadaha korkoraa loo jeeda. Fataqadabtu yowman calaa imra'atii, haweenayda maalin u cadhooday. Fa idaa hiya turaajicni, waa iyadoo markaa ila murmaysaba. Haweenku Qurayshid muxuu ku yaqaan markay ninku cadhoodo inay aamusaan shib oy meel fadhiistaan intuu wadaadku ka deghayo. Markaan intaan u cadhooday aan indhaha guduudiyey iyo wax bilowday, maxaan kaa sameeyey iyo maxaad u xadhunaysaa, aan wada hadal, aan xaajona soo fadhiiso. Hawshaan hawl arki jireen ma ah Sayidina Cumar. Ayib. Fa ankartu, waxaan qoonsaday buuhi, an turaajicanii, inayba ila hadasho war i weydiiso. Faqultu, faqaala, waxay tidhi: maa tunkiru an uraajicaka, maxaad u qoonsay inaan kula hadloon hadda kula xaajoodo? Fawallaahi, allaan ku dhaartay, ina aswaaja annabiy, nabiga xaasaskiisku la yuraajicnahu, way ku hadal celiyaan, bimacnaa way la xaajoodaan, waxbay isweydiiyaan. Ayib. Hadduu nabigu ka gardaran yahayna wuu u qabsoomaa, hadday gardaran yihiinna waa iyagaa qabsooma, waa la xaajoodaa. Maxay tahay Cumarow lalama hadli karadu? Wa tahjuru ixdaahunna, midood baa nabiga ka duda, alyowma, maalin dhan, ila leyli, ilaa habeenkii laga gaadho. Fandalaqtu, waan dhaqaaqay buu Cumar, hawshu buu la yaabay. Fandalaqtu, waan dhaqaaqay. Fadakhaltu calaa Xafsan u galay. Faqultu, waxaan ku idhi: aturaajiciina rasuul Allah, rasuulka Ilaahay miyaad ku hadal celisaa ood la xaajootaa? Faqaalat: nacam bay tiri. Faqultu: atahjuruhu ixdaakuna alyowma ila alleyl, midin miyaa nabiga ka duda maalin dhan ilaa habeenkii laga gaadho? Qaala, waxay tihi: nacam aabbow, saa waa jirtaa. Qultu, waxaan idhi: qad khaaba, waa hoogay, man facala dalika, arrinkaa qofkii sameeyey oo minkunna, idinka idinka mida, wa khasira, waana khasaaray. Afa ta'manu ixdaakunna, midii miyay ka aamin noqotay, an yaqdaba allaahu, rabbi inuu cadhoodo, calayha, dusheeda, lighadabi rasuulihi, nabiga cadhadiisa? Markaad nabiga ku hadal celinaysaan amaad la xaajoonaysaan, nabigu intuu cadhoodo, cadhada suubanaha inuu alla la cadhoodo miyaydan ka baqayno markaad halaagsantaan? Fa idaa hiya qad halakat, markaa tii loo cadhoodayna waaba halaagsantay. Laa turaajicii rasuul Allah. Xafsoy, dadku waa kala dhaqaaqay, anu adaan mas-uul kaa ahay. Laa turaajici rasuul Allah, rasuulka Ilaahay hadal ha ku celin, hala doodin. Walaa tas'aliihi shay, waxba ha weydiina adduunya iyo biil. Wasaliini, aniga i weydiiye aabbaha, maa badaa laki, wax kula quman, wixaad u baahata aniga i weydii, eray suubanaha ku celin. Walaa yaqurannaki, yuusan ku kadinin Xafsoy, an kaanad, inay tahay, jaaratuka, dangaladaadi. Jaaradu asalkeedu waa dariska, haddana waxaa laga wadaa haweeneyda lagula qabee darada ay Soomaalidu dangala yidhaahdaan, maadaama darra eray uu yahay yar culus oo dadka isdhibsada loo isticmaalo. Cumar wuxuu ka leexanayaa in ummahaatulmu'miniin uu ku magacaabo daraa'ir buu ka leexanayaa, wuu afgobaadsanayaa. Ayib. Darra waa maxay? Dadka isdhibsadaa la yidhaahdaa, tantanay dhibsan soo maaha. Marka jaaruu yidhi, jaara wuxuu u jeedaa haween haweenka lala qabo wey. Hadalka waa la xushaa. Ayib. Walaa yaquranaka, yuusan ku kadinin, an kaanad, inay tahay, jaaratuka, dariskaadu, Caaishu u jeedaa, hiya iyadu awsama, mid kaa quruxsan, alwasiim huwa aljamiil, wa axaba, la jecel yahay, ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay, minki, adiga lagaa jecel yahay. Ha ku kadsoomin oo ha ku dayanin Caaisho, maxaa yeelay wayna kaa quruxsan tahay, nabiguna uu kaa jecel yahay. Waxyaaba badan baa lagu dulqaadan. Yuriidu, wuxuu u jeedaa jaarada ama gabadha quruxsan ama nabigu uu ka jecel yahay iyada Caaishu ka wadaa Sayidina Cumar. Qaala, wuxuu yihi Cumar: wa kaana lii jaaru min alansaar, nin ansaareed baanu daris ahayn, Aws ibni Khawliy, saxaabiga la odhan jiray, waanu soo marray shalay. Fa kunnaa, waxaanu ahayn, natanaawabu, kuwii ku kallaytama ama ku morgaysta, Annuzuula soo degitaanka ilaa rasuulillahi loo soo tuulada fog intii laga yimaado in Madiine la yimaado, nabiga masjidkiisa la joogo ilaa gobolku ka dhaco ayaanu ku kallaytami jiray. Fayanzilu yowman, maalin buu soo dhaadhici jiray, wa anzilu yowman, anna maalin baan soo dhaadhici jiray. Fayaatiinii ninka ansaaryadan dariskana wuxuu ii keeni jiray bikhabari lwaxyi, waxyiga warkiisa, wixii qur-aan soo dega, axaadiista, axkaamta maalinkaa dhacda iyo wagayri arrimaha adduunyaba iyo waxaan waxyi ahaynoo nolosha kale ku saabsan, nabiga ku saabsan iyo muslimiinta. Wa aatihi, anna waan u keeni jiray maalinkayga iyo kalkayga bimili dalika, arrinkaasoo kale waxyigii holihii soo kordhay. Wa kunaa nataxadatu, waxaanu ka sheekaysan jiray oo markaa dhexdaannada ka jiray anna Khasaan, boqorkii reer Khasaan, Xaarith ibn Abi Shamir, sala baynu soo maray, Alkhasaani, waa qolyaha Carbeed ee kiristaamoobay bay ahaayeenee Shaam xuduudeeda degi jiray. Waxaan ku sheekay tuncilu alkhayla, fardaha inay u kabagelinaysa, litaqzuwana, si ay noogu soo dusho. Farduhu markay safar dhegelahayaan bir baa loo sameeyaa ay cagaaga iyo waxaa ka celiya. Waad aragteen hadde hadda kulli waad fahanteen. Fa nazala saaxibii, dhulka adag ee dhagaxa leh ama barafka leh fardaha ku nool baan loo isticmaalaa. Dhulku mar hadduu iska butacaya sida dhulka Soomaalida u badan oo kale looma xidhi jiray fardaha wax kaba noocaas iyo bire lugta looma gelin jiray. Fa nazala saaxibii, saaxiibkay baa soo degay ansaareed, Aws saxaabigii. Uma aataanii cishaan, fiidnibuu u yimid ama galabnimo. Fadaraba baabii, albaabkaygii soo kawey, soo garaacay. Uma naadaanii, waa ii dhawaaqay. Fakharajtu ilayh, waan u soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: xadaa amrun cadiim, arrin weyn baa dhacay. Qultu, waxaa idhi: maada, maxaa dhacay? Ajaa'ad Khasaanu, ma nimankii reer Khasaan baa yimid oo duulahayo nagu soo duulay, waan warkooda haynay? Qaala wuxuu: laa, bal acdama min dalika wa atwal, wax ka weyn oo ka dheer baa yaa dhacay buuri. Shay arrinkaa ka weyn oo duulaan iyo rag isgale waan u joognaa, annagaa u taagan buuri, culays ma laha, laakiin arrinkaa wax ka weyn wa atwal, xagga dhegtana ka dheeroo meel fog gaadhi ayaa yimid. Tallaqa annabiyu nisaa'ahu, Nabi Maxamed baa dumarkiisi furay. Faqultu, waxaan idhi: qad khaabat Xafsatu wa khasirat. Markiiba hadda horaan buu la hadlay oo hawshaas uu ka waaniyey. Qad khaabat Xafsatu, Xafsa waa hoogto, waa deegtay, wa khasirad, waana khasaartay. Qad kuntu adunnu haada kaa'inan, waxaan ahaa mid filahaya hawshaa inay dhici doonto. Qad kuntu, waxaan adunnu mid bareeya haadaa kan kada kaa'inan inuu dhici ay waaqica. Xataa idaa sallaytu subxa, waa habeennima warka loo keenay, xilli la guuri kara ma ahe, Madiinada waa fogta, waana halaq badan tahay, cadow badanna waa joogo, yuhuud iyo munaafiqiinba ah. Xataa idaa sallaytu subxa, subxi markaan tukaday, shadadtu calaya hiyaabi, dharkaygii baan isku xidhxidhay, halhelal u xidhay. Markaad meel aadayso ama aad shir aadayso ama dad mas-uuliin aad la kulmayso, dharku aad gurigaada ku joogto dhar ahayn baad xidhan haddee. Ayib. Uma nazaltu, waan soo degay. Fadakhaltu calaa Xafsatan u soo galay, wahiya tabki, iyadoo ooyeysa. Faqultu, waxaan ku idhi: aطallaqakuna rasuulullah, rasuulka Ilaahay miyuu idin furay haddaad dumarkiisi tihiin? Faqaala, waxay tihi: laa adri, ma ogi. Haa huwa daa muctasilun fi hadi almashraba, ma ogi, war oomahay inuuna furay in kale, warkaasaa suuqa yaalla, nabiguna waa kan haddii qolkiisa kore ku jira. Ayib, waxay tihi: haa huwa, waa kan rasuulkii, haa huwa daa, waa kan muctasilun ku dheeraaday ama naga fogaaday fii hada almashraba. Mashrabadu waa qolka kore ee sadxiga laga dhisay ee dabaqa kore laga dhiso. Faataytu ghulaaman, mashraba iyo mashrubaba waa la akhriya, waa ninkaas la soo maray. Faataytu ghulaaman baan u tegay, addoon lahu rasuulka waa aswada madow, waa marka waa tawsiif ee ma aha tacyiir, yacni waa la tilmaamaya, tilmaam baa laga wada, taana dhib ma laha. Riyaadu Saalixiinkaad ku soo marteen lixdii xaale ama toddobadii hawsha ay bannaanayd. Faqultu, waxaan idhi: asta'din licumara, ista'din licumara, Cumar idin u weydii, nabiga Cumar baa ku raba ku dheh. Fadakhala, waa galay ninka Rabaaxa shalaynu soo maray. Uma kharaja ilaya, waa ii soo baxay. Faqaala, wuxuu idhi: qad dakartuka lahu, nabiga waan kuu sheegay. Fasamata, waana aamusay. Fantalaqtu, waan tago, masjidkii baan aaday. Xataa intahaytu ila almimbari, ilaan masjidka mimbarkiisa tegey. Fajalastu, waan iska fadhiisto, ummadii boranaysay baan iskala fadhiistay. Faidaa cindahu rahtun cinda almimbari, mimbarka agtiisa waxaa jooga rahtun jamaaco juluusun fadhiya, yabkii bacdu barhkood ay ooyaan, badhna ay yaaban yihiin waaga ku baryey. Fajalastu qaliil, in nabar ah ayaan fadhiyey. Ayib. Uma halabanii, waxaa iga adkaadoon hayn waayey maa ajid, wixii aan dareemay hawshaas inaan xaqiiqsado iyo hawshan usoo kallahay in usoo guuray Usoo jarmaaday baan la fadhiyey waay haddaan nabigaa ku noqdo. Uma ataytu alghulaama faqultu, addoonkii baan u tago, waxaan ku idhi: ista'din licumar, Cumar idina weydii. Fadakhala uma kharaja ilay, wuu nabigu u galay, kadibna wuu soo baxay. Shalay waxaynu soo marray nabigu fiiriye, anuu isoo fiiriye, yani waxaa weye dukhuul buu u jeeday. Ayib, faqaala: qad dakartuka low, nabigaan kuu sheegay. Fasamata, waa aamusay marka labaad. Fawallaytu mudbiran, waan jeesay anoo dhabarka duwahaya. Faida alghulaamu yadcuunii, addoonkii baa ii yeedhay, addoonkii baaba ii yeedhaya, cafwan. Faqaala, wuxuu ihi: udkhul, soo gal. Markaa dambe go'aan buu qaato, wuxuu qaato inuu iska noqdo, ku noqdo tuuladiis. Mar haddii laba goor uu tago, marka saddexaadna la diiday, ayib, laga aamusay, cafwan, waan isma jiiray buur. Waa inaga shalay soo marka saddexaad inuu saxaabigu dhawaaqo, nabi u sheeg nabiga waxaan u socdaa, nabi allow, waa Cumar, waxaan u socdaa inaan hawsha xaqiiqsado, Xafsadood oo ma ihi, ergadeena ma wado. Ayib, Xafsa haddaad i amarta anaan kurka goyna. Waa inaga shalay soo mar. Markaa dambe nabigu xoogo u danqado, yidhi: soo gal. Ayib, nabigu marka in la mashquuliyo ruux markuu cadhaysan yahay ama yar kacsan yahay, waxaa fiican in la daayo oon laga agbixin. Allaahuma inaad tahay axad ruux cadhada ka khafifin kara mooye, sida Cumar uu sameeyey. Haddii kale ruux waad sii fogeynaysa, waad sii istaadhaysa. Ayib, dad waxaa jira markay kululaadaan inay aamusaan oo la taabanin ilaa ay qaboobaan ku fiican. Dadna in laga hadlaya ku fiican oo nafisaan dadka kala duwan oy daldalmaan. Waxaa loo badan yahay dadku inay ku nafisaan hadalka, dadna way eedaan, way kala duwan yihiin. Ayib, faida alghulaamu waa addoonka yadcuunii ii yeedhaya. Faqaala, wuxuu uhi: udkhul faqad adina laka, soo gal, nabigu waa ku idma inaad u timaadday. Fadakhaltu, waan galay. Fasallamtu calaa rasuulillahi sal lay slam, rasuulka ilaahi baan salaamay. Faidaa huwa muttaki'un, nabigu waaba asagoo ku dangeega oo ku jiifa laga wadaa, calaa ramlin, calaa nasiijin wa mansuujin, calaa Ramli xasiirin, cawl la falgiyey ama la sameeyey. Ramligu waa nasjiga asalkiisu, waa soohidda ama falginta ama samaynta. Xasiirkuna waa cawda ama waxaan adigu ka samaysataan gelaha iyo darmooyinka. Marka faidaa huwa muttakiun calaa Ramli xasiirin, cawl la falgiyey ama gela la sameeyey ama darin la sameeyey, nabiga ku jiifa. Qad ahara, saameeyey, fii janbihi, dhabarkiisii, dhinaciisii iyo boggiisii. Faqultu, waxaan ku idhi: nabi allow, atallaqta yaa rasuul Allahi nisaa'aka? Nabi allow, dumarkaadii miyaad furfurtay? Farafaca ra'sahu ila kor buu nabigu ii fiirshay. Faqaala, wuxuuna yidhi: laa, maya, ma furin. Faqultu: allahu akbar, Ilaahay baa weyn ayaan idhi. Saxaabadoon muslimiintu dhaqan waxay shay ay ku farxaan markay maqlaan inay takbiirsadaan oo rabbi weyneeyaan, dhaqan bay u ahayd. Aminkana baqiya idinku tahay, waa reer koosrigu waxay markay maqlaan takbiir inay yidhaahdaan. Idinku ma taqaanaan, dad Soomaali tihiin. Faqultu: allahu akbar, low ra'aytana, nabi allow, haddaadna arki lahayd bur, yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, wa kunnaa macshara Quraysh, oo annagu haddaan Qurayshna aanu ahayn, waxaanu ahayn qowman qolyo naqlibu nisaa, dumarka ka adag. Falamaa qadimna almadiinata, markaan Madiina soo galay, wajadnaa qowman, rag baanu la kulannay, takhlibuhum nisaa, dumarkooda ay ka adag yihiin, dumarku u taliyaan. Fatafiqa nisaa'una, dumarka ayagu waxay bilaabeen yatacallamna, inay ka baranhayaan, min nisaa'ihim, dumarkoodii. Idan warkoodii bay bilaabeen. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqanka Qurayshaduu ka duunaa. Hadduu Maka joogay, hadduu Madiine joogayba, Ansaar buu ku dhaqan ahaa. Isagoo Qurashi ah oo muhaajir oo Haashimi ah, tolkii ku dhaqan ma ahayd, waa la kala dhaqaaqaya. Ayib, wainaka la calaa khuluqin cadiim. Sida ay Ansaar sameeyaan baana saxnayd oo fiicnayd. Ayib, haweenkan qoor jabin haye caryaa hadli kara ah ma fiicnayn, ma fiicnayn. Soomaalidu laakiin raganimay moodaan hawsha iyada. Fataqadabtu cala imra'atin yowman, inay carabka la baxaanoo haddii ay kaa dhigtaan farxalla ma fiicno. In sidii libaax xoologalay iyo gallar shimirga laga dhigo dumarkana ma fiicno. Dhexdhexaad, dhexdhexaad. Fataqadabtu cala imra'ati yowman, maalin baan islaantayda u cadhooday. Faidaa hiya turaajicuni, waaba iyadoo markaa igu hadal celinaysa ama ila garamaysa. Fa ankartu, waxaan qoonsaday, an turaajicani, inay marka hadalba igu soo celiso. Faqaalat, waxay tihi: maa tunkiru an uraajic, maxaad ka qoonsan inaan kula hadloon kula garabo? Fawallaahi ina aswaaja annabiy layuraajicnahu watahjuruhu ixdaahuna alyowma ila alleyl. Faqultu: qad khaaba man facala dalika minhuna wakhasira. Waynu soo marray xadiidka. Afata'manu ixdaahuna, midood miyay ka aamin noqonaysaa, an yaqdab allahu calayha, rabbi inuu u cadhoodo? Muxuu ugu cadhoon? Lighadabi rasuulihi calayhi salaatu wasalaam, Rasuulkiisa cadhadiisa, ile waa addoonkiisa macsuumka Ilahay uu jeclaay. Faidaa hiya qad halakat, marka waaba halaagsantayba hadday Rabbi rasuul u cadhoodaan, maxaaba meesha u yaalla? Baabaaday. Fatabasama rasuul, hadalka nabiga waa u bogay waana ku qancay xurmada iyo qadarintu marka u haya Cumar ee rasuulka iyo inuu rasuulka la safan yahay oon gabadhiisa u teeteynaynin buu nabigu markaa dareemay. Ayib, faqultu yaa rasuul Allah, ruuxu markuu cadhaysan yahay isagaa loo qeylbixiya, waa garhood, hebel waa kugu xadgudbayo, waxaan munaasib kugu sameeyey, waa laga cadhoodaa, waaba laga dhintaaba, hase ahaatee nin weyn baa tahay, wax badan baa la xeeriyaa, haddaad ruuxa ka bilowda waa khaldan tahay, warkiri uf buu ku leeyahay. Isagaa marka loo qiilbixiyaa xoogow, kadib markuu yar degaa khaladka la dareensiiyaa ama waa laga daaya, xilli kale lala sugaa. Baashu siyaasaddu ay u baahan tahay. Fatabasama rasuulullah, rasuulkii baa muusooday. Faqultu waxaan yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, qad dakhaltu calaa Xafsata, Xafsan usoo galay. Intaa waxaa dheer qodob labaad, qiso labaad buu u bilaabay. Taa hore nabigu xoogow waa kaga qosliyey, nabiguna waa soo yar degay. Mar labaad badana Caaisha hawsheediiba, Xafsa hawsheediiba bilaabay. Qad dakhaltu calaa Xafsatan usoo galay mar dhoweyd. Faqultu waxaan ku laa yaquranaka, yuusan ku kadinin, an kaanat jaaratuka, saaxiibta inay tahay, hiya ayadoo awsama mid kaa quruxsan minkii adiga, wa axaba la jecelya ilaa rasuul, rasuulka ilaahay minkii xaggaada laga jecelyahay. Fatabasama ukhra, mar labaad buu nabigu muusooday calayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan labadaa goor markaan hubsaday, astanisu, astanisu, nabi allow, carabka ma la baxaa wey? Astanisu markaa ruuxu cadhaysan yahay ma qisoon karaa, ma xadiidi karaa, hawl yar makaala hadal? Waa inaad weydiiso. Hadalku inuu dhib ayaa laga yaabaa, inaad baasiin kusii shubto cadhadii baa laga yaabaa. Waa inaad tidhaahdo ma hadli karaa wax yar, qiso yar ma kaaga sheekeeya, xoogow ma kula hadlaa? Ayib, iska bilow hawsha ma aha. Cumar waa faqiih xakiim oo caqli badan, waxay cadho dhaafisa mooyeen nin eray dhaafa ma ahayn. Astanisu ya rasuul, rasuulka ilaahi, ambasitu fi lxadiid wey, carabka ma la baxayo, ma hadli karaa? Walaa mustanisiin ila xadiisu qur-aanka maydan ku arag. Qaala wuxuu nabigu wuxuu nacam, haa, waad fasaxantahay, hadal, laab hadal, waad laab hadli kartaa, wixii kula quma soo daa. Fajalastu, waan fadhiistay. Fa rafactu ra'sii fi lbeyt, madaxaygii baan kor u qaaday oo qolku nabigu dhex fadhiyey ayaan isha la raacay. Fawallaahi Allaan ku dhaartay, maa ra'aytu, ma arag bro, fiihi fi lbeyti shayan, waxba kuma arag, yaruddu lbasara, ishu ay qabato, waxay ishu qabato oo isha lala raaco gurigu kuma arag, ilaa ahaban, harga mooyeen, maqaaro iyo saama mooyeen, alaaata oo saddex ah. Faqultu waxaan idhi udcu llaha yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay bari, an yuwasica calaa ummatika, ummaddaada ilahay adduunyada u faafi, u ballaadhiyo, oo ilaahay culayska iyo faqriga iyo gaajadan iyo xaaladan adag rabbi uu ka saaro muslimiinta, ilaahay bari. Faqad wasaca, rabbi waa u ballaadhiyey adduunyada, uu u fidiyey calaa Farisa waruum, wahum laa yacbuduuna Allah. Ilahayna maca annagaa ka mudan wey, annagaa ka mudan muslimiin nahay in adduunkana loo ballaadhiyo, annagaa ka mudan. Nabigu taasuu qoonsaday. Inta horeo dhan waa muusoonay, laakiin inuu Cumar milicsada adduunyo, reer Faaris iyo reer Ruumna xaggooda u eego, walaa tamudanna caynaaka nabiga laga yidhi, tiibuu nabigu qoonsaday. Fastawaa jaalisan, si markas nabigu fastawaa waa ekaaday, jaalisan fadhi salmugiiba u fadhiistay, ila marka hore waa asaga nabigu janjeeray ama jiqilaystay ama jiifayba. Uma qaala wuxuu yidhi afii shakin anta ya bna Alkhadaab, ina Khataabow, ma shaki baad ku jirtaa, miyaad shakisan tahay in annagu saxannahay oo ayagu gaala yihiin oo adduunka loo soo hormeeyey waxay aakhara ku lahaayeen, innaguna adduunka xoogow aan dhib ku marayno, aakhara nicmo iyo naalla aan geli doonno, miyaad ka shakisan tahay? Ayib, hadalkaa waa lagu adkaynaya, ma shakisan, laakiin xaaladda nololeed baa xoogow la cuslaatay iyo nabigu wuxuu xaaladiisa. Ulaa'ika qowmun, qolyo weeye, yuhuud iyo nasaaradaad sheegaysa iyo nasaarada iyo qolyahan majuusa dabcaabudka, cujilad loo soo dedejiyey, lahum ayaga tayibaatuhum, wixii wanaag ay lahaayeen fi lxayaati dunya, wixii nicmo iyo loogu talagalay aakhara adduunka loogu keenay, ilaa aakhara waxba ma jireen. Faqult nabi alla waxaan istakfir lii yaa rasuul Allah, nabi allow ilahay dambi dhaaf iyo weydiiyo, jur'adaan hawshaa ku dhiriraan su-aashaa ku weydiiyo ama aan qalbiga xagga u jalleeco, ilahay dambi dhaaf iga weydiiyo. Wa kaana aqsama, wuxuu nabiga kii ku dhaartay anlaa yadkhula calayhina shahran, dumarka inuu u galo bil inuu u galo nabigu ka dhaartay, min shiddati mawjidatihi, cadhaday daraanteed darteed cadhadu u cadhooday, calayhina cala annisaa, nabigu u dhaartay inuusan bil u galaynin, si adag ba ugu cadhooday, waxbaa isu tagtegay.
Nabigu wuxuu ahaa xaliim, dulqaad badan, laakiin waxbaa israacay. Xafse iyo Maariya hawshoodii baa israacday. Waxaa israacay Xafse iyo Caaisha iyo Sawdiya Sumayo, haddana cafwan Safiya oo u heshiiyey gabadhii Zaynab Dexshaa malabkeedii. Waxaa ku xigay haddana Xafse iyo cafwan Sawdiya, Caaisha, Safiyo haddana u heshiiyey Xafso. Waxaa xigay sagaalkoodu isu toga, haddana nabiga bil weydiiyey. Intaasoo qisa israacday, afar qadiyo oo culculus baa nabiga isku. Markaasuu nabigu cadhooday. Hal qisa nabigu kama cadhoonin. Sirihoo la faafiyey wuxuu yidhi qariyoon la qarinin. Haweenkii marka xoogow xoogow waa yar tallaabsadeen suu nabigu markaa u arkay, gar bayna ahayd, laakiin go'aanku qaatay baa Ilaahay subxaana wa tacaala xoogow nabiga ku yidhi saha yeel, lima tuxarim, xataa caatabahu Allahu, ilaa uu Rabbi gacal cunay. Ayib, cafa Allahu canka lima adinta weeye oo kale, yaa ayuhani lima tuxarimu baa la yidhi. Qadiyadaasa laga hadlaaya. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi, Zuhri dariiqa hore buu ka wareegayo Muslim dariiqa hore waxaan soo maraa dee dariiq muxuu ahaa iisoo qabta Macmar can Zuhriy baa idiin soo socday. Macmar can Zuhriyi fa akhbaranii Curwatu, Curwa ii warram ibnu Zubayr can Caaisha radi Allahu tacala anha qaala waxay tidhi lamaa madaa, ila xadiidka xadiid Ibn Cabaas ba hadda wuxuu u wareegay xadiidu Caaisha u wareegay. Lamaa madaa markuu tagay 29 leylatan, 29 habeen markay tagtay, dakhala calaya rasuulullah, rasuulka ilahi baa iisoo dhaarti uu ka dhaartay 29 habeen ay dhammaatay. Nabi Maxamed baa iisoo galay calayhi salaatu wasalaam. Bada'a bi fabada'a bi, anuguna igu bilaabay soo gelidda iyo salaamidda iyo baryadada. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaka aqsamta, waxaad dhaaratay, waxaad ku dhaaratay anlaa tadkhula calayna shahran, bil inaadan noo iman oo aanan ku arag, bishiina maalin baa ka dhiman. Wa innaka dakhalta, waxaad soo gashoodna soo booqatay min 29, 29 markay dhammaatay, acuduhunna aan tirinay, weliba waan tirinayaa bay leedahay, habeen habeen baan u tirinaya. Ila way tiigsanaysaa nabiga ka maqnaashiisooda, waa dumar laga tegay oo aad oga xun hawsha iyada khaladkooda inay qartay. Faqaala subana wuxuu yidhi ina shahra 29, bishu waa 29. Marka waxaa muuqanaya bisha kowdeed oo kale inuu markaa ay ku aadnayd nabiga dhaartiisii ama tira ahaanba uu nabigu markaa u tiriyey. Uma qaala, aad baa loogu dagaalama xaafidka iyo wadaaddo badan baa aad hawshaa iskugu maandhaafay. Nabigu mabel dhexdeed buu dhaartay, ma bilowgeed buu dhaartay? Uma qaala wuxuu nabigu yaa Caaisha, Caaishoy, innii daakirun laki amra, arrin baan kuu sheegayaa, falaa calayki, wax culaysa kuguma aha, anlaa tacjali, inaadan degdegin, fiihi fi lamri, ay fi ittikhaadi alqaraar, xataa tasta'miri, ilaa aad la tashato, abaweyki, labada waalida ku dhashay. Uma qara'a calaya alaaya, aayadda igu dul akhriyay, yaa ayuha nabi qul xataa balaga faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Qaalu Caaisha waxay tihi qad calima, wuxuu ogaaday nabigu, wallahi allaan ku dhaartay, ana abawaya, labadayda waalid, lam yakuuna, inaysan ahayn, laya'muraani kuwa ifara bifiraaqi, nabigu inuu ifuro. Qaala waxay tihi faqultu waxaan idhi awa fii haada asta'miru abaway, ma arrinkan baa Nabi Maxamedow waalidkii kala tashan, ma adigii axad kale, ma adigii adduunyada kala dooranaya? Fa innii uriidu Allaha warasuula wadaar alaakhira, cafwan, anigu Ilahay rasuulkiisii baan rabaa iyo daarta dambe aakhira. Qaala Macmar wuxuu yidhi Macmar ibn Curwa, cafwan, Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani, faahbarnii Ayuub, akhbarnii Ayuub Asakhtiyaani ana Caaishata, wahada isnaadu munqatic cinda ahli ilcilm, Muslimna waa ogyahay, saa dartu gadaal u geeyey, waa iska shawaahid min baabi mutaabacaad buu u keenay. Ayuub Asakhtiyaani lam yudrik Caaishata walam yarwi canha, inqitaacaasaa ku jira, laakiin macnaha uu sheegay waa muttasilun fi saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir baa kusoo marteen. Macnahan iyo lafdigan waxaad ku soo marteen fi xadiidi Jaabir min ariiqi Abi Zubayr can Jaabir, shalay baynu soo marray, soo maahay? Faahbarna Ayuub Asakhtiyaani baa ii warramay ana Caaishata radi Allahu tacala qaalat inay tidhi laa tukhbir nisaa'aka ani ikhtartuka, nabi Allow hawsha waan qaatay, adaan ku doortay, laakiin dumarkaada ha u sheegin adu inaan ku doortay. Faqaala laha nabi sal sl ina Allaha arsalanii muballigan, Ilaahay wuxuu isoo diray gaadhsiiye oo khayr faafiye, khayr wade, walam yursil lii mutacanitan. Qaala Qataada wuxuu yihi saqad quluubukuma, waxaa laga wadaa maalad quluubukuma can isawaab baa laga wadaa. Idan qaybta u dambaysiyey inqitaaca ah wax culaysa kuma hayso, walxadiidu muttasilun fi saxiixi Muslim. Xadiidkan marka aanu soo maray dheer ee marna Ibn Cabaas, mar can Cumar, mar can Jaabir, mar can ummina Caaisha, ee duruqda farabadan ku yimid, masaa'il badan oo fiqi ah ku jira.
Mana ka gaadhno faahfaahinta. Marka xaafidka 9191 ka akhri Fatxulbaariga. Waman xiila calaa mali'in falyaxtal, waman axaalaka faqad asnadaka. Warku waa kooban yahay ila tahay, ilaa 40 mas'alo oo fiqiyaad ah iyuu meesha ku sheegaa. Nawawi laftirkuu dabyar ma shidahayo. Idan gabagabadu waxaa inoo muhiimsan keliya iilaaga. Iilaagu waa maxay? Waa in dumarkaada aad ka dhaarato inaadan u galmoonin una tegin muddo ka badan 4 bilood. Hada huwa alilaa alfiqhi sharci. Wixii 4 bilood ka yar ilaa lama yidha cinda aljumhuur. Ibn Abi Leyla iyo Ibni Cumar iyo madaahib bay leeyihiin gooni ah. Hada huwa, laakiin madhabka muctamadka midkaas wey. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim, wain cazamu alaaqa faina Allaha samiicun caliim. Suurat Albaqara waad ku garanaysaan. Gabagabadu iilaaga dhaarashada aad ka dhaaratay dumarkaada eed tidhi aad tidhi 4 bilood ama 5 bilood inaadan idin galmoonaynin, xaasna aad idinka dhigaynin baa iga wallaahi aad tidhi eed ka dhaaratay, dhaartaa ayadaa haweenku kuma furmayeen bilijmaac. Mujarad liilaa, dhaarashada aad ka dhaaratay utegidoodii iyo la seexadkoodii furitaan ma aha bilijmaac. Taa iyadaa ku siin kafaarana ma laha. Islaamihii ku noqon lagu odhan mahayo iyo guriga ku laabo. Laakiin waxaa ilaagu imanayaa markaad 4 bilood ka badiso. 4 bilood maalinkaad ka badiso ee afartu dhammaato, yaa lagu odhanaya ima an tutalliqa wa ima an tafi. Laba midun baad yeeli: ama gabdhihii waa furi, 4 bilood ka badan lagu sugi maaye, ama reerkii baad ku noqona, gabdhihii baad xaas iyo reer ka dhiganaysa. Gabagabadu waa intaa. Waxaa kaloo ijmaaca qabla 4 ashhur, 4 bilood wixii ka horeeya alaaq ma dhacayo, dalaaq ma dhacayo. Ila wadaaddaa qabay mujarad aliilaaba wax ku dhacaya. Ayib, khilaafkaas marka khilaaf la'aan baa la soo guuriyaa. Wadaadaha khilaafka soo guuriyeyna khilaafka waa muctabar, hayr muctabar wadaadda yidhaahdeen. Waxaa kaloo ijmaaca asagoo muran lahayn, waa dhaaratay inaanan 5 bilood, 4 bilood, sanadii agmarin baa iga wallaahi aad tidhi, kadibna bil iyadoon dhammaani bad ishayn weyday, reerkaadaad iskaga laabatay, waxba kaama hallaabayo, ilaagana waa kaa dhacay, waxa lagaama rabo. Horaanba inaad soo noqotaan rabnay, adaan inaad calafurto doonaynay, haddaad adugu toobad keentay maxaan kuu haysanaa? Waxba kuma haysano, waxba lagaama rabo. Waxaa la isku khilaafay haddaad gabadhi furto ood afartii bilood markay dhammaato aad noqon weydo ood dalaaq riddo, ama la yidhahdo automatic ba 4 bilood haddii la dhaafo dalaaq baa si automatic u dhacaya la yidhahdo, dalaaqa ma rijci baa, rajci baa mise waa baa'i? Waxaa loo baahan inuu dalaaq rajci yahay baa loo oo dalqad ay tahay aad gabadhii soo ceshan karto oon aysan ahayn dalqa baa-in aysan ahayn. Masaa'ilkaas fara badan baa ku jira. Waxaa kaloo xadiidka ku jira ood soo marteen oo muhiim jiddan ah in ninka wadaadka ama mas-uulka ama qaadiga ama xaakimka ama amiirulmuminiin ama xilba muslimiinta u haya mararka qaarkood xaalad soo korortay iyo culays soo korortay dartii uu meel goona u tegi karo lilistijmaam, suu xoogo u nasto ama uu xaaladiisa u qiimeeyo ama u cadha furfuro, taasna aysa ceeb ahayn siduu nabigu yahay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo meesha ku jira inaad mararka qaarkood samaysan karto axad ku waardiyo albaabka taagan oo dadka kaa celiya, adoo mas-uul ah oo ummadda xil u haya. Axaadiistii sunnada ku timid maxaa lagu samayn? Nebi Maxamed ma lahayn xaajib iyo bawaab. Gabadha uu yidhi ittaqi llaha wasbiri ee qabriga ku dul ooyeysay ilmuhu ka dhintay, markuu nabigu waaniyey ay nabiga garan weyday ee tidhi iga leexa wadaado, waxay ku dhacay kuguma dhicin, ee nabigu iskaga soo tegey, ay soo raadisay le ninka axadka laadis maad garanaysay? Maya, Nabi Maxamed buu ahaa oo isku naxdo nabiga soo raad guriga ay timid, walam tajid cindahu bawaaban walaa xaajiba. Iyo xadiidka maxaa lagu jamcinayaa? Marka waa markuu nabiga guryihiisa joogo ama makaan caam muslimiinta u fadhiyo wey. Wa hada huwa alghaalibu. Markaad gurigaada joogto caadiga ah ama aad meel muslimiintu ay kugu yimaadaan oo lagu ogya aad joogto, nabigu ma yeelin jirin bawaab walaa xaajib calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xaaladaha khaaska ah oo markuu qolkaa koro kale uu tago nabigu oo uu rabo marka inuu ama cadho furfuro ama xaalad ay haysato, wuu samaysan jiray. Sidaasaana saxa jamcan bayna alxaalatayn. Alghaalibu fi amrihi wa xayaatihi baa sidaa hore ahayd, ismana diidayaan. Waxaa kaloo ku jira min xaytu alfiqhu muhiim jiddan ah, xaafadaha la degan yahay, guryaha la degan yahay, in aad meel sare, dabaqa sare aad guri ka samaysan karto oo guryaha ka dheer, haddii marka aad cawraadka muslimaadka aadan arkaynin.
Oodan qooraansanaynin oo dadka ka hooseeya cawradooda iyo gabdhihii qaawanaa iyo gabdhihii dhar yaraystay iyo aadan isha la raacin. Way bannaan tahay biijmaaci alfuqahaa in qol sare meel hore oo aad degi karto haddaadan cawraatulmuslimiin aadan isha la helaynin, asal way bannaan tahay. Ama hadday cawraatulmuslimiin khatar ku tahay, waa mamnuuc xaaraan. In laba xaalo la helo mooyeen: in adugu aad tahay nin edeb leh oo diinta ku dhaqmayo, isha laabaya, dumarka meelaha deganna ay is ilaalinayaan. Marka unbaa min baabi alkaraaha maca aljawaaz la fasaxaya. Asal way bannaan tahay ilaa limafsadati, ilaa limakhaafati mafsada, taana meesha way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira xadiidka oo asnaga bannaanka yaallo, masaa'il badan buu ka saaray Nawawi, aadna uu sharxay masaladaas. Waxaa kaloo ku jira in istiidaanku uu sharci yahay, istiidaanku inuu sharci yahay oo ruux inaad idan weydiisto oon iska soo gelin hoodii dalaq aan la ogolayn, xataa haddaad hubsato ruux inuu keligii yahay. Maxaan idinka weydiin, waaba keligii wadaadka, waaba keligii sheekhu, waaba keligii odaygu, dhihi maysid. Istiidaanku waa muhiim, leanna ruux waa laga yaabaa inuusan rabin xaaladda aad ugu soo gashay inaad ugu soo gasho, inuu ishagaajin lahaa, labisan lahaa. Marka istiidaanku mutlaqan waa mashruuc, waa mashruuc. Waxaa kaloo ku jira caruurtaadu inaad idbin karto markay khaldamaan. 60 jirraba Allah ka dhigo, islaantu way weynaato, gabadha waa la guursada, maxaa kuu geeyey meesha ma taal. Waa inaga soo mara Abubakar oo jilciyey Umuna Caaisha, Cumar oo garaacay Xafsa oo xaas ah. Waalidku adaa isla weyn mooyeene, weliga waxaa u tahay ilmo yaroo daa'ima ah. Hadduu khalad kugu arko indhuhu ku taaban karaa, waadna u hoganaysaa. Haddaad difaacdood iska celisana caaq baa tahay, ahlu naar, iska ilaali. Waa inaad foorarsato. Waalidku inuu kaa noolaa la rabaa oo ku baqdhabo oo cara furfuro. Ayib, ood ugu wa tidhaahdo haddaad nin fiican tahay. Haddaad laakiin isdifaacdo ood dhibaato u geysatood gacanta waalidku xanuunto, haddaad isdifaacdo aad jug u geysato ama murud u galo, naar baad ku gelaysa. Ogaada hadda, isilaaliya. Waxaa kaloo ku jira nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa altaqalul min addunya wazahaadatu fiiha. Waata ku qoonsay Sayidina Cumar inuu aqal taagay adduunyo la balballaadhay iyo nolol adduunyo xoogow nabigu ku afii shakin anta yabna Alkhadaab. Hadal adag weeye. Cumar waa laga tegey, Abaa Xafsin lama dhihin, yabna Alkhadaab baa la yidhi. Hawshu way cuslaatay, waa lagu canaatay ilaa uu yidhi istakfir lii. Waxaa deliishada xadiidkaas ragga qaba alfaqiir asaabir baa afdalu min alghaniy Shaakir. Masaladii lagu dagaalamay ee qur-aanku aayado badan nin walba deliishaday ee axaadiista la kala dhufsaday ee kutubta laga qoray baa meesha ku jirta. Wadaadda waxay dhaheen in Ilaahay adduunyo ku siiyo ood qani noqoto, taajir maalqabeena, laakiin nicmada Ilaahay ku shukrinaya, iyo inaad noqoto faqiir danyaro ahoo Ilaahay u sabra oo culayskaa ku sabra, kee fadli badan cinda Allahi subxaana wa tacaala? Niman waxay dhaheen alghaniyu ashaakir baa fadli badan. Nimanna waxay dhaheen alfaqiiru saabir baa fadli badan. Waxaa loo badan yahay alfaqiiru saabir inuu fadli badan yahay loo badan yahay. Wadaadana waxay yidhahdeen waxaa fadli badanta kale, nin walba meel buu ku dhuftay. Culummu waxay leeyihiin tafsiil baan qabnaa, nin walba sida asaga u maslaxada ah ayaa u fadli badan. Ninka aan sabri karin ee adduunyada jecel ee xoogow iska nugul ee markuu arka niman xoogow haysta hanqaarmahaya, waxa u fadli badan inuu adduunyo helo uu ka shukriyo. Ninka baashaan dan ka lahayn ee birta calashaday ee gad adayg ee keliga adag, ninka waxaa u fiican asabr cala alfaqr. Waana ariiqatu alambiyaai warusul haaliban baa la yidhi. Aad baa lagu dagaalamaa, aad waxay u faahfaahiyey ninkii le Muqayim kitaabkiisa Rawdat Muxibiin, baxdi dheer buu ku leeyahay, kutubgoonna waa laga qoray. Xadiidku wuxuu daahir u yahay tafdiilu alfaqiir asaabir inuu fadli badan yahay buu yuu xadiidku daahir ku yahay. Waxaa kaloo ku jira dadaalkii ay muslimiintii saxaabadu lahaayeen cilmiga dalabkiisa, xaqiijinta masaa'ilka, dabagalka, in wax walba meeshiis lagu soo xidho. Waa siduu Cumar sameeyey iyo siduu Ansaarigu samayn jiray, inaan waxba ku dhaafin oo cilmi ku dhaafin oo xadiid ku dhaafin bay labadaas saxaabe ku kallaytamayaan. Aduu maalin danahada qabso, anna maalin cilmiga aan soo ogaado, saa aan inoo dhaafin. Idan Idan dadaalkay u qabeen muslimiintu iyo saxaabadu in Nabi Maxamed waxyigiisi iyo diintiisi iyo dhaxalkiisa la guuriyo, waxna uusan fakanin bay kutusaysa oo lagu dadaalo dhaxalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku jira masale muhiima fi lusuul oo ah qabuulu khabar alwaaxid, inuu xujo yahay qofka waaxidka ee keligii ah, naqliga uu soo guuriyo, xukunkuu soo guuriyo, diintuu soo guuriyo in la qaato inay waajib tahay. Idan Cumar baa taga, muxuu soo guuriyaa? Axaadiitii iyo dhacdooyinkii u soo guuriyaa saxaabigii saaxiibkii ah, waa khabar waaxid. Aws ibna Khawli baa taga, wuxuu soo guurshaa, wuuna xujaystaa. Yaa makhraati ku ahayo, yaa kugu taageersanayo warkan aad keentay, yaa kugu raacay? Meesha ma taallo. Qadiyadaasaa ku tusaysa. Waxaa kaloo ku jira, shalay baynu soo marray, haddaad arto saaxiibka ama walaalka ama odaygii ama nin aad qiimaynayso walbahaarsan ama xogow qalbi jaban, in qalbiga loo dhiso, beenna aan loogu qalbi dhisin. Ayib, oo laisku dayo in laga farxiyo, laga qosliyo, xaaladdaa laga dejiyo, taana ay min addiin tahay. Hadduu saaxiibka yar cadhaysan yahayna, inaad hadalka aan iska bilaabinoo marka horeba aad qiimaysa xaaladda oo tidhaahdo: haddee ma hadli karaa? Xogow baan rabay inaan kula hadlee, waadna yar kulushahaye, wax yar ma hadli karaa? Oo hawshaasi ay muhiim tahayna way ku jirtaa. Waxaana ku jira fadiilatu ummina Caaisha oo inay ahayd axabu nnaasi ilaa rasuuli lah sal lay wasalam baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay dumarku hadday xoogo yar xadgudbaan in laga hijroon karo, la yar ciqaabi karo, xogow ganax la fayngaran karaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo ku jira mararka qaarkood in erayada yar qallafsan ee habaarka u yar eg yahay aad odhan karto raqima anfuhu iyo khaabat wa khasirat. Markaas waa erayo la isticmaalo markaad dareento qofkii inuu ku dhacay xaaladan munaas ama aan fiicinayn. Innagu baan dhanaa go'on ahayn iyo magacii jir iyo magacii ba iyo habaarna aan laga wadin, waa dhacda. Waxaa kaloo ku jira Caaisha inay wax dheerayd ummadda kale oo marka nabigu takhyiirka uu sameeyey hee yuu ka bilaabay Caaisho. Waxaa kaloo ku jira haddaad haween waaweyn iyo haween yaryar aad qabto, kuwa yararka inaad ola xisaabtamin sida kuwa waaweyn. Waa kii Caaisha soo tiri: wakhaafa wa khashiya xadaathatii. Nabigu markuu aniga yidhi arrin baan kuu sheegi, waxaana ila qumin inaadan ku degdayn, go'aanna aadan ka qaadan inta aad la tashanayso waalidka. Muusan ku dhihin Umu Salame iyo Zaynab binti Jaxshi haweenka hawsha kuma dhihin, maxaa yeelay caqligooda iyo khibradooda ay soo mareen, ila haween waaweynoo garoobay ahaayeen buu nabigu ku kalsoonaa. Ama Caaisha gabadh yar bay ahayd. Soomaaliya waxay dhaheen 20 jir geed wuxuu ka boodaa, tale wuxuu ka boodaa 20 jir intuu geed ka boodo. Qofka yarka marka saaxiibo khibra ma ah, inuu go'aan qaato way u sahlan tahay. Dhallinyaradu qaabkay u dagaalama ama iskugu tuuraan mahaaligta, waayeel iskuma tuurahaya. Ayib, 20 jirku wuu qamaami, hawl u taalla ma ah. Laakiin markaad xoogo 50 soo gaadhay, 60, waad cabsan, waad cabsan, waxaad balukaadi, waad xariiqi, carruurta yaad oga tegi, qaraabada yaad oga tegi, nafbaaba meeshan laguu keeniba. 60 jir iyo lexjeclaa lay lexjeclada kow waxa kaa nafta. Ayib, dagaalihii muslimiin dagaalami jireen, dadka hogaamiye ee horbaxyeeye ee qamaama waxay ahaayeen ashabaab. Axadka yar marka waa saaxiibu khibra ma ghaaliban, wain kaana daa caqlin wa fitna. Caaisha waa min acqali naasi bay ahayd, laakiin khibradu ayaa wax walba ka muhiimsan. Caqliguna waa laba qeybood, midna waa khariisi, midna waa muktasab. Caqligu iyo garaadku midna Allah kugu shubo, waad ku dhalataa, midna waad kasbataa, waad shaqaysataa. Waayo aragnimo waxaad soo martay, xaaladihii baad wax ka qiyaasay, saasay ahaan jirta, kanay noqon jirta, kanay tii oo kale amay dhacdaa, waan u soo joognay, hawl sahlan ma ah. Xadiidka marka fiqiyaadkiisa wax badan baa ku jira, inaha ka muraajiciy baabu meelaha ka muraajiciy, waa idiin sheegay meeshaad faahfaahin ka helaysa. Baabu lmutallaqa alaaan laa nafaqata laha, masalo culus oo masaladan ayada. Almutallaqatu alaaan, gabadha saddexda lagu furay, laa nafaqata laha, biil ma laha, marashiya masruuf ma laha. Waa masalo culus. Haweenku waa afar qaybood. Haweeney laga dhintay oo ninkeeda ka dhintay, laa nafaqata laha walaa sugna. Gabadha ayada haddii laga dhintay, ciddatulwafaad bay tirsan, 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa oo ciddatulwafaad, oo ninkeedii hore iyo guurkeeda dambe nolosheeda dambaa la kala qaadaya. Xaqul cidda waa lagu leeyahay, laakiin maadaama cismadii iyo meherkii iyo guurkii go'ay, ninkina ay ajnabi ka noqotay, dib dambena uusan ugu soo noqonaynin, marasho iyo masruuf iyo min iyo guri ay degto kuma laha.
Maalkiisii iyo hantidiisina shuqul kumay lahaa, dhaxal bay u soo istaagi. Taa way dhammaatay. Khilaafka ku jira odhanaya ma laha marasho iyo masruuf, laakiin haweenida laga dhintay guri ay ku cidda tirsatay leedahay joogto oo ninku lahaa oo waa inay intay ka dhammaysan guri la siiyo, ayadu daliil ma laha xoog badan. Waxaa weeye guriga ama kira ha aado ama zawjku ha lahaado, way joogi kartaa. Haddiise la yidhahdo gurigan dhaxal baan u rabnaayo, ciddada ku tirsan meel kale, xaq baa loo leeyahay. Laa nafaqata laha walaa sukna calaa zawjiha almutawafa. Idan taasi waa masalada saxda ah. Waxaa soo hadhay haweeney baa'ina ah oo saddexdii loo dhammeeyey, saddexdii baa u dhammaatay, xaggana galoofon adhax iyo uur midna ilmo ku sidin. Haweenaa ayadaana sida raajixa laa nafaqata laha walaa sukna, xadiidkaa ka hadli doona. Soo laba ma aha. Maxaa soo hadhay? Haweeney hee rajciye ah, dalqad baad ku furtay, tii labaad baad ku furtay, weli looma dhammaynin, rajciya lee baa'ina ma ah. Haweenaydaas waa xaaskaadii oo kale, laha nafaqatu wa sukna maca. Waxay kugu leedahay intii ciddadu ka dhammaanayso, waxay kugu leedahay marashi iyo masruuf iyo minan iyo guri ay joogto oo ciddada ku tirsato. Adagana laga rabaa inaad bixiso guriga geridiisii iyo biilkeedii nolosheedii. Waa rajciyo. Haddaad dhimato way ku dhaxli ciddadoon dhammaanin. Ayadoo hadday dhimato waa dhaxli, ama rubuc baad ka jiidani ama nis baad ka jiidi. Ayadoona waxay kaa jiidi ama rubuc hee ama thumun bay kaa jiidi. Waa taqaanaan dhaxalka, waad ka warqabtaan. Gabadhaa waa rajciyo, islaanta saddexaad wey. Maxaa soo hadhay? Xaamilo. Islaanaad furto xaamilo ah, ama rajciye ha noqoto ama baa'in ha noqoto, iyado waxay leedahay laha nafaqatu walaha suknaa. Haweeneyda biil yeelata guriga yeelan waa muran ma laha midda iyadu. Asuknaa waa tabacun lilnafaqa walaysat annafaqatu tabacan lisukna. Marba islaantu hadday marashiya masruuf iyo biil yeelato, guri waa laazim, ile nafaqadaa weyn soo maha. Ayib, hadday laakiin guri yeelato nafaqadu inaysa waajibin baa laga yaabaa calaa ra'yi aljumhuur. Maxaynu marayna? Islaan laga dhintay, islaan loo gurdumiyey oon baa'ina oon xaamilo ahayn, islaan rajciye ah oon loo dhammaynin, islaan haba loo dhammeeyo hadday doontay xaamila. Afartaa baan dhammayna soo maa. Maxaa inoo dhiman dumarkii? Maxaa tidhi?
Islaanta loo galmooda markaa la furo.
Islaanta ciddaba ma laha. Hadde islaan ciddo lahayn aniga xaggeed ugu soo wata. Ayib.
Odayaasha markay xanuunsadaan say u dhaxleen gabdhaha way furaan.
Warkalaad sheexayso keenta adiga hawshii aniga waxaad ii keenaysaa. Ayib, qolihii Soomaaliyeed wuxuu yidhi haween rag waxaa jira haweenku saysa u dhaxlay markay xanuunsadaan oo arkaan inay sii socdaanba u dhammeeya, say islaanta u qadiyaan oy dhaxalka uga qaybgelin. Xilligii saxaabada dhacday, fii sayidina Cumar bin Khataab bay dhacday. Idan waa la dhaxal siinhayaa. Timaadir xilligeeda bay dhacday, sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf baa sameeyey, Cuthmaan bin Cafaan baa sameeyey, marna Cuthmaan baa qadiyadda xukumay, marna Cumar. Idan almucaamalatu binaqiid almaqsuud baa la yidhaahdaa. Ninka asagoo ilgeeriyaad leh oo kansar uu hayo ama xanuun dilaa uu hayo, haweeneydii furasaysa u dhaxlin ama qaraa'intu ay tustay way dhaxli, shaa am aba. Saddexdii buu u dhameeyey, way dhaxlaysaa. Idabdarro wey hawsha, waa tacadi fi xuduud illaahi wey, taa lama ogolo. Haweenku inahaasa u muhiimsan. Qadiyadda maanta marka la isku haye baab ku saabsan waa maxay? Waa haweeney loo dhammeeyey, xaggana aan xaamilo ahayn, maxaa u xugum ah? Masaladaasuu baabku yuu ku saabsan yahay. Masale culus weeye. Sayidina Muslim Abulxusein xadiidka uu ku dhaxay jamca turaqahu wa atnaba fi dalika, sidan suu oga hadlay, laa fi saxiix Albukhaari walaa fi sunan kuma arkaysa. Ninka ugu soo dhow jamciga duruqda waa Nasaa'i.
Isagoo dhaqankaasuu leeyahay, laakiin Muslim hawsha laguma gaaro, waxba kama tegin, laa shaada walaa faada, waa jamciyey. Say u kala xoogeen riwaayaadku buuna u daba dhigay, kuwa ugu daciifsan buu gadaal mariyey. Dhaqankaana wuu yaqaanaa. Wuxuu ihi mucallimi caadatu Muslim ida istawcaba turuqa qadama alasaxa faalasax. Ida istawcaba turuq saasuu sameeyaa. Mararka qaarkood waqad yuqadimu almacluula wa yu'akhir almucilla. Xadiidka macluulku hormariyaa, riwaayad cillayn lahayd buuna gadaal ka keenaa, markaasuu xoojiya oo isdaba dhiga. Way dhacdaan, wayna ku yartay, amaa haaliban sidaasuu sameeyaa. Ama Nasaa'i caadatan asagu markuu ida stawcaba turuqa wuxuu hormariyaa midka cillada ku jirto, kadibna xadiidka cillada caddayn buu gadaal geeya. Waa khilaafu ariiqati Muslim haaliban, laakiin wayn marba isdaba maraan, dhib ma laha. Qisadan iyadaa Bukhaari wuxuu u baabaystay baab dhan buu gunto, wuxuu yidhi baabu qisati Faatima binti Qays. Qisadii Faatima binti Qays duruqana ma jamcinin, in yar buu ka taabto, waa iskaga tegay, kuma dheeraanin. Amaa Muslim waqti buu ku bixiyey. Aynu gaadhno, aynu bilowno. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Cabdillahi bni Yaziid mawla Alaswad bni Sufyaan can Abi Salm Cabdiraxmaan bni Cawf can Faatima binti Qays ibni Khaalid min bani Muxaarib bni Fihrin bay ahayd. Waa saxaabiya qurashiya muhaajira min almuhaajiraat aluwal, saaxibatu caqlin wa ra'yin wa jamaal baa la yidhi. Gabadh aad u quruxsan bay ahayd, naag caqli badanna way ahayd. Saxaabadii waa hore soo hijrooteen nabiga la soo hijroodo la qariibayna way ahayd. Haweeney sahlan ma aha. Waad arkaysa saada ciddada oga dhammaatayba in lagu qamaamay oo laiskugu yimid oo Mucaawiya soo doonay oo Abuljahm soo doonay oo Usaama meesha soo fadhiistay oo intay sheegtay baa yar mooyeene, xataa khutaab baa ii yimid bay jiri, rag badan baa isoo doonay. Nabiguna uu yidhi quruxdeedii iyo qiimaheedii, ha degdegin, markay ciddadu kugu dhammaato igu sii naftaada, aan ka tashanno xaaladaada. Haweeney nabigu sidaa uu ku yidhi ma jirto, weliba iyadoo ciddo tirsanaysa nabigu u sarbeebay inuu danaynayo guurkeeda. Waana meeshii fuqadu ka qaateen haweeneyda baa'inada, qur-aankuna waa idiin tilmaamay, haweeneyda baa'inada iyadoo ciddada ku jirta yaa loo sarbeebi karaa, loo sarbeebi karaa. Waan ku guursanayo, waan ku rabaa la caddayn maayo, laakiin bal markay ciddadu kuu dhammaato aan kala war hello, aan kala war hello baa la odhan karaa. Ayib, meeshay ka qaateen gabadha marka waa gabadh qurashiyad ah, reer Bani Fihri ah oo min Bani Muxaarib bni Fihr ibni Maalik ah, waa saxaabiya muhaajira min almuhaajiraat aluwal, ulaa'ika hum asaadiquuna dadkii laga yidhi fi suurati Alxashri weeye. Saaxibatu caqlin wa ra'yin wa jamaal. Daxaaq ibnu Qays walaashii weeye. Daxaaq baa yaraa oo waa min sigaari saxaaba, iyadoo min kibaarihim bay ku jirtaa. Gabadh lagu degdegi karaa ma aha. Taabiciinta iyo saxaabada qaarkood oo wax ka sheegay way xanteen, wayna ku xadgudbeen ijtihaadan, ilaa uu yidhi Abulcabaas Alqurtubi: walaa budda laha min mowqifin maca Ibni Musayib bayna yaday illahi subxaanahu wa tacaala buu yidhi. Ninka aad ragga ka hadlaya xadiidka, ninka ila fiican difaaca gabadha waa Abulcabaas Alqurtubi. Ninku meel buu ku liidan karaa, meelana wuu ku fiican, isagoo mutacasib limaalik ah haddana markuu marayay gabadhan hawsheed aad boo la yaabay. Wuxuu yidhi: cajab, waxyaabaha ay sheegeen Caaisha iyo Curwe iyo Saciid Musayib iyo waa wax laga xishooduu yidhi. Tacasub limadhab baana keenay, waana khata. Gabadhan waxaa manqaba ugu filan inuu nabigu u dooray Usaama oo ah xibuhu wa bnu xibbihi. Nabigu dadka wuxuu ugu jeclaa Caaisho, waxaa ku xigay Abubakar, saddex wa ahaa Usaama la yidhi, Usaama bnu Zayd iyo aabbihii. Culammadu baa hawshaa tilmaamay. Dadkii noolaa baa laga hadlay, Khadiijo waa hore dhimatay lagama hadlaayo. Marka iska ilaaliya gabadhan aad ku xadgudubtaan. Can Faatima binti Qays ana Abaa Camr bni Xafsin alaqa, waa ninkeedi, ana Abaa Camr bni Xafs bni Mugiirata Almakhzuumi, ninka uu reer Bani talaqa, wuxuu furay albatata gurdumin. Batadu waa marka dalqadaha lagu dhammeeyo. Albatta waxaa loo jeedaa dalqadii u dambaysay buu riday. Xadiidku gadaal buu iska fasiri doonaa. Ninkan Abaa Camr ibni Xafs ibn Mugiira ah Waa wadaad ay ilma adeer runa yihiin Khaalid ibn Waliid Mugiira. Ninkan waa maxay? Waa ibnu Xafs Mugiira. Khaalidna waa ina Waliid ibn Mugiira Almakhzuumi, waa ilma adeer Khaalid bay ilma adeer runa yihiin ninkan isaga. Wa huwa qaa'ibun, asagoo maqan oon jooginbu gabadha soo furo, dalqadii u dhammeeyey. Fa arsala ilayha, wuxuu u soo diray gabadha wakiilahu, wakiilkiisiibuu u soo diray bishaciirin, heed xooguu tabin oo mutca. Ma aha nafaqa ay leedahay, biil iyo marasho iyo masruuf ay leedahay ma aha, waa baa'ino aan xaamilo ahayn, laakiin wamaticuuhunna weeye. Nin gobow haayo wuxuu ihi gabadha mar haddaan furay ciddina ay tirsanayso, bal xoogow biil ah oo kaalmo ah oo mutca oo tabine iyo gobannimo ah buu usoo diray. Markaas ayadoo tiri waxaan inuu biil yahayo inaan leeyahansan lahayn mid un weeye, haddaan leeyahay lii kor inta uguma fille biil fiican laysiiyo, haddaan lahaynna idinkama rabo. Fasakhidatu, xoogow shahaadii shaciirtii iyo garbidii bay qoonsato, way ka cadhootay, way saluugtay. Fasakhidatu way saluugtay. Faqaala wuxuu ihi wallaahi, wakiilkii baa odhanaya, wakiilkii ayib ilma adeertii, laba nin oo ilma adeer ahaayeen, Xaaris ibnu Hishaam iyo Cayaash ibnu Rabiic, waan gaari doonaa, yuu u soo diray. Wuxuu anu waan maqnahay, gabadha waan soo furay, raashin intaasa intay cidduu ka dhammaanaysa siiya gabadha. Hawsha bay u keeneen oy dheheen waa waraaqdina waata, waadna furan tahay, hadda laga bilaabo haddii dumaashinooma tihid, intanna intaad ciddada ka baxaysa isku celceli. Hawshii dagaal baa bilowday. Markay hawshu qoonsatoy dagaalantay, wallaahi wuxuu ihi wakiilkii maa laki calayna min shay, waxaad nagu leedahay maba jira, maxaad ka cadhooni, biilba laguma lidaad, waa lagu gurdumiyey, hee xaamilna ma tihid, nafaqe iyo sugna naguma lihid, annagaaba gobannimo hawshan u samayn. Fajaa'at rasuul lah sal slam, qaadiga muslimiinta joogahada rasuulkay u timid, fadakara dalika lahu, arrinkaasay nabiga u sheegtay, nabi allow aniga xididkay waxaan isku haynaa, xididkay waxaan isku haynaa, dumaashiyaalkay waxaan isku haynaa, biil ma leeyahay iyo guri, masruuf iyo minan ma leeyahay. Faqaala nabigu wuxuu yihi laysa laki calayhi nafaqa, laysa laki calayhi nafaqa, wax biilood ku leedahay ma jiro. Waa isku dhammaatay. Fa amara nabigu wuxuu faray gabadhii Faatima binti Qays ahayd an tactada inay ku cidda tirsato fii beyti Ummi Shariik, Ummi Shariik gurigeedii. Ghaziya iyo Ghusayla baa gabadha la yidhaahdaa, sida sawaabka ee raajixa waa gabadh ansaariya oo min alansaar ah. Qisadeedoo dheer waxay ku iman doontaa fi kitaabi alfitani wa ashraad asaaca, 2942 xadiidka ay ku iman doontaa marka mukararka laga saaro, 2941, 42. Qisatu ljasaasa markaan marayno, xadiis dheer oo in la xifdiya ay adag tahay bay Faatima binti Qays sheegi doontaa. Xadiidkaasay qisada iyadoo faahfaahsan ku iman doon gabadhaan iyada. Idan Ummu Shariik ma aha gabadhii nabiga isu bandhigtana ma aha, gabadhuu nabigu guursadayna ma aha, Qurayshiyad reer Bani Caamirna ma aho, waa la sheego rag baa ku dagaalama. Sida sawaabkaana waa haweeney ansaariya khaniya, haweeney xoogow xoolo leh oo ansaar ah oo muslimiinta aad u dhaqaalayn jirtay oo danyarta iyo martida iyo asxaaba sufaha ka warqabta oo gurigeedu xertu fadhihi jirtay wey. Ayib, Umu Shariik waan gaari doonaa. Uma nabigu wuxuu yidhi haa, ciddada ma lagu furay, nafaqa iyo ma lihid, masruuf ma lihid, guri kuma lihid, hee orodoo waxaad ku ciddi tirsataa guriga Umu Shariik tag, iyadaa guryo badan leh oo agteeda joogi karta oo kaa warqabi, biilla ku siin oo fuqarada masaakiinta ka warqabto, hanti leh, u tag gabadhaas. Halkaasuu nabigu u xawilay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu kadib uu nabigu istidraag buu sameeyey, wuxuu xusuustay gabadha inaan jilibkii cagta laga bixinin, ay xertu iyo masaakiintu iyo raggu ku badan yihiin. Haweeney weynoo mitijaalana way ahayd, dumarka waaweyn, haweeney saalixa bay ahayd. Tilkii gabadha ayada Umu Shariiga imra'atun haweeney weeye, yakshaaha waxaa daboolo u tagoo ku badan lugta ka bixinin gurigeeda asxaabi, aniga asxaabtayda. Idan aduguna haweeney yar baato aad u quruxsan, meesha amaad cawradaadu muuqataa oo lagu arkaa oo fitna ka dhacdaa. Ayib, ictadii ku ciddo tirso cinda ibni Ummi Maktuum, Ibni Ummi Maktuum gurigiisa aadoo halkaa ciddada ku tirso. Fa inahu rajulun acmaa, waa nin indhoola ah. Tadaciina hiyaabaka, dharkaadaad dhigan kartaa, Markaad agtiisa joogto, yani dharka waaweyn ee xijaabka iyo garbasaartaad ka dhigi oo adoo marka dhaaraankaadi qabaad iskala joogi kartaa. Amaa Umu Shariik agteeda dhaaraanay dharya kuma qabin kartid, maxaa yeelay waxaa isdaba maraya masaakiinta muslimiinta iyo dadkii ay gabadhu caawinaysay, masruufaysay, wax u qabanaysay Umu Shariik. Fa idaa xalalti, markaad xalaalowdo, ciddadu ay kaa dhammaato, fa aadiniinii, isoo ogeysii. Markay ciddadu kaa dhammaatana iisoo sheeg. Waa maxay? Waa atacriid, tacriid alkhidba la yidhahdaa. Markaad xalaalowday isoo ogeysii. Qaala waxay tidhi Faatima binti Qays: falamaa xalaltu, markaan xalaaloobay oo yani ciddada iga dhammaatay, dakartu lahu, waxaan u sheegay suubanaha, anna Mucaawiyata bn Abi Sufyaan Alumawi, saxaabigaas, wa Abaa Jahmin ibni Xudayfata Alcadawi oo reer Bani Cadiya, khatabaani, inay isoo dooneen. Labadaas saxaabi ayaa isoo doonaa idhi bayt nabi allow. Faqaala rasul sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: ama Abu Jahm, soo maaha Abu Jahm ibni Xudayfata Alcadawi, falaa yadacu casaahu min can caatiqihi, falaa yadacu casa, usha kama dhigo, can caatiqihi, degtiisa. Ulun buu wataa, waa inuu bur uun wato oo inuu wax dila doonayo. Marka ha isku guursani ninka haweenka waa u daran yahay, wuu ku qowdhabin hayaaye. Wa ama Mucaawiya bn Sufyaan soo maha, fa sucluukun, waa sabool, sucluuk waa faqiir, laa maala lahu, hanti mala. Haween iyo hawshaana waa isu daran yihiin, inaan hanti lahaynna haweenku ma jeclo. Gabadh yahay marka labadaa wadaad sidaas weeye. Naba allo, hadee waa sidee, yaan guursadaa? Inkixii Usaamata bna Zayd, laa maala lahu, inkixii Usaamata bna Zayd, Usaama bnu Zayd guurso oo nin yara. Markaa fakiritu bay tiri, waan ka hoday. Usaama nin wuxuu ahaa yar oon xoolaba lahayn, xaggana aad u madow, intuu bini aadan madow yahay. Waa inaga ku maray Abu Daawuud, kaana aswada kalqaari, daamurka laamigu waa ka madow midab wuxuu ka qabo, laakiin nin rageed buu ahaa, libaax baa dhalay, asagoo libax kaluu ahaa. Uma qaal nabigu wuxuu yidhi: iska daa waxaa waan ka hoday, jooji oo inkaxii Usaamata bna Zayd. Fanakaxtu, waan guursaday tidhi, fajacala Allahu fiihi khayr, Ilaahay baa khayr ii geliyey. Waqtabadtu, waana kantay tidhi, waan jantay, waan u bogay wiilkaas, wiil hoog buu ahaa. Xadaثna Qutaybatu bnu Saciid, xadaثna Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim ibn Dinaar Almadani, waqaala Qutaybatu bnu Saciid wuxuu yidhi: xadaثna Yacquub yacni ibn Cabdiraxmaan Alqaariya, kilayhima, kilaahuma baa ku fiican, laakiin waa wej bay in badan baynu soo marray. Labada sheekhba waxay xadiid ka qaadanayaan can Abi Xaazimin Salama can Abi Salama Cabdiraxmaan, Salama Cabdiraxmaan, can Faatima binti Qaysin radi Allahu tacala annahu dallaqahaa zawjuha, ninkeeda inuu furay bay sheegtay, fii cahdi nabiy, xilligii suubanaha sal slam. Wa kaana anfaqa calayha, wuxuu ku nafaqeeyey ninkeedii markuu furay nafaqata duunin, biil aan fiicnayn, hooseeye, ay radii'in danii'in, hoose, yani waxay filaysa waxaan ka ahayn buu siiyey. Maxaa yeele waa mutco, ma aha biilka tooskaa, ma aha, waa wuxuu tabiino ugu talagalay. Mutcada maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa? Haweenku marka la furo, tabiinada yareer ninka gobka uu siiyeen, biil aan ahayn, meherna aan ahayn, maxaa la yidhahdaa? Yaa maba siin hayaa. Maxamed Shukri, adiga u kaada hawsha sug adiga. Yaa leeltir baa la yidhahdaa, leeltir, leelleelka gabadha ku dhacay ee guurguurtay ila way bara kacday ayay Soomaalidu odhan jireen. Sida af Soomaaliga sidaa u barta, samirsiin iyo howlahaas iyo joojiya hawshaas. Aniga af Soomaaliya hadda ii dejinina. Falamaa ra'aa dalika, arrinkaa markay aragtay, qaala waxay tihi: wallahi Allaan ku dhaartay, hadday sidaa to adugu leedahay waxaan biilba meeha, anigu waxaan kuu siiyey inaad xooguhu ku samirtood ku ilma tirtirto. La uclimanna rasuul Allah, rasuulka Ilahay baan u sheegaya, ogeysiinayaa. Fain kaana lii nafaqatun, haddaan biilku idinku leeyahay, akhadtu aladii yuslixunii, waxaa idinka qaadan wax igu filan oo aniga dantayda ah haddaan biil. Wain lam takun lii nafaqa, haddaanan sharci biil idinku lahayn, lam aakhud minhu shay, ninka waxba ka qaadan maayo. Sidaa ayaa ku leedahay wakiilkii uu soo diray dumaashiyaalkeed nabiga markaa hawsha ugdinta. Qaala waxay tihi: fadakartu dalika rasuul baan u sheegay. U fiirsada waxa la isku hayo. Gabadhan Faatima binti Qays almuhaajira asaalixa iyo xididkeedu waxay isku hayaan biilkii iyo guri baa la isku hayaa.
Wax kale la iskuma hayo, waad nagu xadgudubtay iyo waad af adag tahay iyo wax la isku haya. Qadiyad aan meesha oolin in la keeno waa khata, waa waxyaabahay keeni karaan qolyaha madhabkeeda ka soo horjeeda. Ayib, iska ilaaliya. Ibn Qilciid oo nin muxaqiqa wuxuu yidhi marka hawsha laga hadlo in rusuus riwaaya kale la helo mooyee xadiidka in wadadiisa laga leexiyo waa khalad. Xukunka cilladiisu way caddahay. Maxaa la isku qabtay? Nafaqe iyo masruuf iyo minan baa la isku qabtay. Yaa kala xukumay? Rasuulullah sal lay slam. War kale waa dhammaaday. In la doondoono cillad kalaa jirtay, waxay biilka ku weyday islaan af dheeroo carab seef lahoo xididka dhibtay bay ahayd, saasaa guriga looga saaray. Waa wax aan sal lahayn wey. Saxaababa ha sheegeen, laakiin waa wax aan sal lahayn, laa yahbutu waaqican walaa nasan oo xagga xadiidka ah iyo qisada ah. Qolyaha waxay dhaheen maye, gurigu waxay oga baxday meel cidlay deganayd, xaafad fog oo guri cidlo gooni u go'anay deganayd. Marka waxay ka baqday hee in loo soo dhaco meesha lagu dilo oo dhibaato loo geysto lagu kufsado. Markaasuu nabigu ka cararo ku ciddi tirso guriga Umu Shariik, iska badaayo guriga Ibnu Maktuum tag. Waxaasoo dhan sal ma laha. Waa nin doonaya xadiidka inuu waddadiisii ka leexiyo ijtihaadan, walijtihaadu qad yukhdiu wa yusiib. Nabigay u sheegtay, faqaala wuxuu laa nafaqata laki walaa sukna, masruuf kuma ahaanin iyo guri midnaba, meel fadhiisa gabadh yahay, waad ka gardaran tahay hee reexididka. Xadaanaa Qutaybatu, ayagaaba ku wanaajiyey. Xadaanaa Qutaybatu ibnu Saciid, xadaanaa Leyth ibnu Sacdin can Cimraan ibn Abi Anasin can Abi Salama annahu qaala sa'altu Faatimata binta Qays baan weydiiyey, toos baan u weydiiyey, ila maslada waa laysku qabtay. Faahbaratna waxay ii sheegtay ana zawjaha almakhzuumiya, ninkeedii reer Bani Makhzuum, طallaqaa inuu furay, faabaa uu diiday an yunfiqa calayha inuu biilo oo biil joogta uu siiyo. Fajaa'at ilaa rasuulillahi bay u timid, faahbarat. Xukunku way ogaayeen saxaabadu, laannu way garanayeen, qur-aankay ka warqabaan, suuratu talaaq bay saa u fiireen, suuratu nisaa suqra. Faqaala rasul nabigu wuxuu yiri sal slam laa nafaqata laki, kuma ahaanin wax biila ma lihid, ama cidi soomaa guri ma lihid ee ka guur meeshaad joogto. Fantaqilii ka guur oo ka raro, fadhabii tag ilaa Ibni Maktuum u tag, fakunii cindahu agtiisa ku ciddada dhammayso, fa inahu rajulun acmaa weeye, tadaciina hiyaabaki cindahu, waad dhar yaraysan kartaa agtiisa markaad tagto. Waxadaanii Maxamed Raaficin qaala xadaana Xuseyn Muxamed xadaana Shayban bn Cabdiraxmaan can Yaxya bna Kathiir aلطaa'i akhbarana Abu Salama ana Faatimata binta Qays, mutaabacaadkii howlahoodu fahmaysaan kuma sii daahayo saaka waan socdaa. Ana Faatimata binta Qaysin ukhta Daxaaq ibni Qays, Faatimada binta Qays ahayd Daxaaq ibnu Qays walaashi, iyadaa ka weynin, waa min sigaari saxaaba, nin imaam qiimo badan bu ahaa, raggay reer Banu Umayya dileen ay ku xadgudbeen bay ayuu ahaa, min sigaari saxaaba, waliya alciraaq, Ciraaq buu amiir ka ahaan jiray liyaziid ibni Mucaawiya. Waagi dambana reer Banu Umaya waxay ku dileen Marwaan iyo ciidankiisii Urdun meel agteedoo la yidhaahdo Marji Raahid loo yaqaanay ku dileen madluuman, saxaabaday laayeen buu ku jira, sidii Xujrin, Cadi ibni Xujrin iyo isaga iyo marka dulmigooda waa badnaa nimanka daalimkii faajirka ah iyo Marwaan raggu laayay iyo balaayadu dhigay buu ay ku tageen saxaabadaas. Aynu ka soconno, mixanku waa iska badnaayeene. Akhbaradu waxay u sheegtay Faatima Abu Salama ana Abaa Xafs ibn Lmugiira Almakhzuumi, maxaad soo marteen? Ana Abaa Camrin wahuwa sawaab. Ninka kunyadiisu ma Abaa Camr ibn Xafs Mugiira mise waa Abu Xafs ibn Lmugiira? Labadaasa la isku hayaa, magacyo kale waa la sheegay. Muslim alraajic cinda almuxadisiin wuunuu yahay Abaa Camr ibn Xafs Mugiira, wuuna hormariyey, wuu ku bilaabay xadiidka u horreysa, ma xusataa? Ahey. Ana Abaa Xafsin ibn Mugiirata Almakhzuumi dallaqahaa alaaan, saddex buu ku furay. Waa meeshuu Shaafici u daliishaday, uu yidhi dalqadaha saddexda in la israaciya dhib ma laha, xadiidkan u daliishadaa. Waxaa le Shaafici waad fiican tahay, laakiin baabka duruqiisa maadan jamcinin. Walbaabu idaa lam yujmac turuquhu aw lam tujmac turuquhu lam yatabayan. Gadaal baa ku iman doonta riwaayo faطallaqaha aakhira alaai tadliiqaatin. Saddexda waxaa laga wadaa biictibaari maa aala ilayhi alamru, ee ma aha markii u horreysa la wada riday ma aha. Ayib, imaamku marka hawshaas waa lagaga gar helay. Uma indalaqa ila alyaman, Yaman buu aaday.
Wuu furay isagoo maqan buu waraaq furitaana u soo dhiibay, xogow mutcana hala siiyuu yidhi, kadibna Yaman buu aaday. Sayidina Cali markuu nabigu u diray Yaman isagoo daaci xagga naqaazi ah oo reer Beni Hamadaani iyo reer Najraani iyo ay islaameen bidacwati wa biljihaad, ragga raacay buu nabigu ku daray. Mana soo noqon saxaabiga, halkaasuu ku shahiiday. Ku shahiiday waxaa loo badan yahay inuu isku u dhintay duulaanka uu raacay ee Cali uu raacay ee nabigu diray lidacwati waljihaad ayuu ku dhintay. Lama dilin, laakiin lama dilin. Ayib, marka isagoo khaazi uu dhintay waxaa laga wadaa tii Allah ku timi asagoo ku maqan hawsha iyada ah. Ayib, xadiidka isagoo faahfaahsan buu ku iman doonaa 2942, halkaasuuna Muslim ku faahfaahin inay mushriig ahayd imra'a ghaniya meel ansaari cadiimatu nafaqa fii sabiili illaahi, yanzilu calayha adiifaan, martidaa ku degi jirtay, mudanaha iyo masaakiinta ka warqabi jirtay. Kitaabu alfitan wa ashraat ku iman doonaa, kusii daahi mayno. Ishkaal yaroo ku jira meeshaana oo ku saabsan saxaabigan Abu Camr ibni Xafs ibni Khiirana wuu iman doonaa insha Allah. Ishkaal kale ma sii jira, waxaa weeye sida la ogyahay saxaabigaa ma shahiidin lamana dilin. Halkana waxaa ku iman doona inuu jihaadka ku dhintay. Waxaa laga wadaa halganka iyo dullaanka u baxay iyo dacwadaasu ku dhintay waa ka mujaahidi fii sabiili illah, ee ma aha seef baa ku dhacdo lagu dilay ma ahay. Uma indalaqa wuxuu aaday ila alyaman buu aaday. Faqaala laha ahluhu, ahlkii wuxuu ku yidhi: laysa laki calayna nafaqatun, biil laguma lihid gabadh yahay. Faintalaqa Khaalid Waliid baa tegay fii nafarin maca nafarin. Khaalid Waliid baa dhaqaaqay iyo jamaaco la socota kooxa inay masalada caddaystaan. Khaalid Waliidna waa kuma? Waa gabadha dumaashigeed, waana inadeerkii saxaabiga gabadha furay. Fa aatow rasuul Allah, rasuulka bay u tageen. Yaa isqabtay? Gabadha iyo xididkeeda baa isqabtay. Maxaa la isku hayaa? Marasho iyo masruuf iyo minan baa la isku hayaa. Fa aatow rasuul Allah, rasuulka bay u tageen oo la kulmeen fii beyti Maymuuna, Nabi Maxamed gurigii Maymuuna joogay la kulmeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen jamaacadii Khaalid ku jiray: ina Abaa Xafsin tallaqa mar'atahu, ina Abaa Camrin baa sawaaba, طalqa mar'atahu alaaan, saddex goor buu furay, dalqadii buu dhan, fahal lahaa min nafaqa, biil ma ku leedahay? Faqaala: laysat lahaa nafaqatun wa calayha alcidda, nafaqay ku leedahay, nafaqa kuma laha, ciddana waa lagu leeyahay. Ciddadu way laasimtaa adoon marasho iyo masruuf iyo minmid igu lahayn. Haweeneyda loo galmooday biwadci shubhatin ciddaa laga rabaa istibraa, nafaqana ma laha, minanna ma laha. Haweeneyda zina loogu tegay sidoo kale, gabadha laga dhintay sidoo kale. Idan ciddada iyo isma laazimaan, hee nafaqada iyo gurigu isma laazimaan. Ciddadu waa xaq gooni ah oo lagu ilaalinaya gabadhaa minkeedii iyo xaqii ninkii hore la dhowrayo, la kala saarayo. Gaaladu hadda way ogaadeen xikmada ku jirta in dumarka ciddo loo sameeyo. Ayib, hadday ogaanayaan kun iyo dhowr boqol ka soon ba Ilaahay noo sheegay, rasuulkiisu noo sheegay. Ayib, hadda waxay ogaadeen in haweenaydu ayadoo markaa dhiigga ka qabayso daahira hadday dhowr nin u galmoodaan kulli inay uur u qaadi karto. Dhowr nin baa u dago ka zinaysta u galmooday, afar nin, shan nin, afar caruura ama saddex caruura ama laba caruura oo mid walba nin gooni a dhalay inay mataamo dhali kartay ogaadeen. Ya digaag isagu ma mataameeye, eygaa mataameeya. Eygu haddii eyga dhadiga ay afar ay boodaan oo mid madow yahay, midna cad yahay, midna baroor yahay, midna cawl cawl yahay, midna cadarawiish yahay, mid walba midabkiisa u dhalaysaa. Ilmaha ay daadaysa eydaas mid walba midabkiisa siinaysa, way mataamaysaa, mid walba biyihiisa gooni. Dumarkuna waa sidaasoo kale. Yaagor way la yaabi jireen gaalo, maya maxaa la ilaalinayaa, nin biyihii kuma biyo kale kuma daro. Hadday ogaadeen, hadday leeyihin waa xaqiiqo wey hawsha ayada, caddaymay keeneen. Usbuucanay dhacdo soo maa, waa sidaa. Ilaahay baa xakiima. Walaqad jiinaahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Hadda waxay leeyihiin dumarku haddii minkooda biyo kala duwan iskugu tagaan xilliyo isku dhow, kansar bay ka qaadaan. Maxaa yeele minku waa kombyuutarkoo kale, awood baa Rabbi wuxuu seefgaraynayaa ninka u galmooday sinjiidhiisii iyo farihiisii, basma wiraasuu minku qaadaya.
Wuxuu macluumaadka uu minku seefgareeyey ee ninkan ku saabsan uu dhileedgaran karo, tirtiri karaa 3 bilood wixii ka badan. 3 bilood islaantu markay joogto ayuu tirayaa malafkaadii oo uu diyaar inuu seefgareeyo, kamaandho kale uu diiwaan geliyo. Haddii muddo kooban rag dhowra ay haweeneyda u tagaan, waxaa iskugu tagahaya intaasoo astaamuu seefgareeyey, wixii baa isku dhex foolkaano, ninku waa qarxaya, xanuunuu qaadaya. Xanuunuhu aidiska, kansarka minanka minka ku dhaca, dumarkay ku baaba'an, waxa laga qaado waxaas weeye. Haweeneyda haddii xataa zaaniyatay xuntahay hal nin ku gaabsato, haaliban xanuunkaa kuma dhaco. Maxaa yeelay waxyaabihii isweydaarka ee aafada ahaa bay ka badbaaday calaa macsiyatihaa iyo shaydaannimadeeda marka laga soo tago. Marka xikmooyinka shareecadu waxay idiin sheegtay sideeda u qaata, ama fahma xikmadeeda ama ha fahmina, waa kalaamu rabbilcaalamiin. Intaad dhahdaan sidii Cikrama madaxa saarta, warka intaa ku daaye, nagnagta joojiya iyo maxaa laga wadaa iyo haweeneydu haddee baa ku dhihi islaam baan furay, sanadna isbaanna arag, ciddaa laga rabaa. Shayga sharciga ama suuriyan baa loo ilaalinaya ama xaqiiqatan baa loo ilaalin. Addoommaanu nahay, xukunka sharciga imaa suuratan wa imaa xaqiiqatan baan dhowrayna. Haddii kale addoon ma tiid, hadhowna waxaad ku tegi wax walba waa in sidiisa loo sameeyo. Shareecadu waxay tahay dad biyo weydaan gabagabaysta, gabagabaysta. Cara la ismariyey hadda markaad fiiriso maxaad ka faa'iiday? Waa sii boodhaysay, laakiin waxaa rabaa inaad weli niyeysatee, inaad weysaysatay oo weysada weynankeedii iyo qiimaheedii iyo addoonnimadka weli uusan dhumin. Fuqadu maxay yidhaahdeen? Ninka xajka tagee alla uu xiran timama lahayn ama hire ay leeftay ama tin baan u dhalanin, sakiintu soo qaadihee wuu ismarmarin, nin xiranayu iska dhigahaya, dadku isku darahaya. Xukumka in la xusuusto oo kugu quflaada la rabaa oo niyada kaaga jiro. Ayib, xageen marayna? Laysa lahaa nafaqatun uma ahaanin, wa calayha alciddatu, ciddaa laga rabaa. Muhiimaddu cidda isma laazimaan weeye nafaqada iyo biilku. Wa arsala ilayha, nabigu wuxuu u farin diray, toos buu ugu sheegay, anlaa tasbiqiini, ha igala degdegin, binafsiki, naftaada. Markaad ciddadu kaa dhammaad ha degdegin, igu siin aan kugu soo gaadhi, dubbaha guursan. Wa amaraha, nabigu wuxuu faray an tantaqila, inay u guurto, ilaa Ummi Shariik, gurigeedii. Uma arsala ilayhu, nabigu wuxuu u farin diro ku yidhi, ina Umma Shariikin, gabadha Umma Shariiga, ya'tiiha almuhaajiruun walansaar. Muftigu hadduu mas'alo uu fatwoodo kadibna uu dareema qeyd inuu ka tegay ama xaalad ay ku soo korodhay uu xusuusto inuu ka daba tegi karo ayaa xadiidka laga qaadanaya. Ana Umma Shariikin ya'tiiha, waxaa u yimaad almuhaajiruun alawaluun baa u taga. Waa gabadh la xurmeeyo, la qiimeeyo, ka warqabta. Waagay soo jiroodee oy islaantay gabadhu, way garab qabatay, way garab istaagtay. Naag weyn bay ahayd oo saalixa ah, hantina Ilaahay siiyey, gacal iyo garab bay ku leedahay muslimiinta. Idan way booqan jireen, way u tegi jireen, way ka warqabi jireen. Almuhaajiruun alawaluun maba aha dadka dambe iska badaa. Fantaliqii ila bni Maktuum, u tag, alacma ee markaa indhoolaha ah. Fa inaki adugu idaa wadacti, markaad aad dhigto, khimaaraki, garbasaartaada iyo hagoogtaada, lam yaraki, ku arki mahayo. Oo idan waad dhireeraysan kartaa wey, ee waad qaawin ma aha. Dharkan waaweyn oo gabdhuhu ay ku joogaan bannaanka, markay gurigooda tagaan hadda way ka fudaystaanoo dhar hawleed bay xidhaan ama dhaaraan bay iska xidhaan, saasoo kalead yeelaysaa wey. Fantalaqat ilayhi, xaggiisa bay aado, gurigiisa bay tagtay. Falamaa madad ciddatuha ankaxaa rasuul lah, rasulka ilahi wuxuu u meheriyey Usaamata bna Zayd bna Xaaritha, mawla rasul sal slam. Xadathana Yaxya bnu Ayuub almaqaabiri wa Qutaybata bnu Saciid wabnu Xujrin Caliy qaaluu, jamaacada waxay dhaheen xadana Ismaaciil, yacnuuna, waxay u jeedaan Ismaaciil kala meeshan dhaca ku khaldamine, ibna Jacfar bn Kathiir Alansari Zuraqi, can Muxamed bni Camr Calqama bni Qaas Alleythi, can Abi Salama bni Cabdiraxmaan. Sanadkan sanadkood waa ka nugul yahay, saasuu u dib mariyey, waa taxaya Muslim baasha waa isdaba dhigaya. Can Abi Salamata can Faatimata Qays. Waxadatanaahu Abubakr bn Abi Shaybata, xadana Maxamed Bishr Alcabdi, xadathana Maxamed bn Camr bn Calqama, xadathana Abu Salama can Faatimati Qaysin qaala wuxuu yihi wadaadkaas Abu Salama: katabtu dalika, arrinkaasaan qoray, min fiiha, afkeedaan ka qoray, Faatimaan ka qoray, kitaaban, ay katabtu min fiiha kitaabatan wey.
Ruux baa ii sheegay maha, ayadaa ii yeedhisay, afkeedaan ka qoray buu saxaabi yuu leeyahay taabicigu xadiidkan isaga. Qaala waxay tidhi markaan ka qorahayay ii yeedhinaysay, kuntu cinda rajulin baan joog, nin baa i qabay jiray oo min bani Makhzuuma, fatallaqanii waa fura albattata, dalqadii u dambaysay. Fa arsaltu ilaa ahlihi, ahalkiisii baan u fariin diro, waxaan ku idhi abtaqi nafaqata, anoo ka jiran aan ka dalbaayo biilkayga sii, aan xoolahayga sii, waabaad i furteene aan kala baxno, xoolahayga sii aan kala dhammaanne. Waqtasuu jamaacada aan soo sheegay Muslim wuxuu waxay kaxeeyeen alxadiid, xadiidkii bay dareeriyeen bimacnaa xadiidi Yaxya bn Abi Kathiir oo horaan aad soo marteen oo ka horeeyay ariiqii hore aad soo marteen ahaa can Abi Salama. Hayra hada yeeshee ana fi xadiidi Muxamed bni Camr bni Calqamata bni Qaas Alleythi waxaa ku jiray laa tafutiina, haygala degdegin, hay dhaafinin, binafsiki, naftaadi, meeshii laa tasbiqiini ahayd. Ayib, xadaثna Xasan bn Cali Alxulwan Abu Muxamed Albaghdadi wacabd bn Xumayd Alxaafid jamiica can Yacquub ibn Ibrahim bn Sacd xadaثna abi aabihi Ibrahim bn Sacd الZuhri can Salix bn Kaysaan can ibni Shihaab الZuhri ana Aba Salamata ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf الZuhri akhbarahu, wuxuu u sheegay saaxiibkii Zuhri, ana Faatimata binta Qaysin akhbarahu, inay sheegtay Aba Salama u sheegtay annaha kaanat taxta Abi Camr bni Xafs. Dib bay u laabatay iyadoo saxan xadiidkii inuu qabay wadaadka Abi Camr bn Xafs bn Mugiira Almakhzumi, faطallaqahaa aakhira alaai tatliiqaatin. Hada waa lagu kala baxay marka. Faطallaqaha wuxuu furay aakhira alaai tatliiqaat, saddex dalqood tii u dambaysay buu sii daayey. Fazacamad waxay sheegtay annaha jaada rasuul Allah, rasuulka inay u tagtay bay sheegtay, tastaftiihi, iyadoo caddiin weydiisanaysa. Alistiftaau waa bayaan alxukmi ama waa talaba bayaan alxukmi. Tastaftiihi, iyadoo nabiga su'aal weydiisanaysa fii khuruujiha min beytiha, guriga laygu furay ee dalqadu iigu timi, nabi Allow ma ka bixi kara oo meel kale ma iska degi karaa mise maya? Fa amarahaa subanu, wuxuu amray, haabir waad ka bixi kartaa, guri mabalihide, an tantaqila, inay u guurto ilaa ibni Umi Maktuum Alacma. Waa fii wax hawshu meesha ku dhammaatay. Fa abaa Marwaan ibn Xakam alfaajir aldaalim alfaajir aljaa'ir, wuxuu yidhi waa maxay? Waa awalu man shaqa casa almuslimiina min gayri ta'wiilin wala ijtihaad. Ibn Xasm asagoo reer Bani Umaya aad u jecel oo Umawi ah Ibn Xasm, asigii abihi waa reer Bani Umaya aad u taageeraan una difaacaana, laakiin waa munsif Ibn Xasm markay masaladu u caddaato. Muxallihiisa iyo rasaalkiisa wuxuu yidhi waa awalu man shaqa casa almuslimiin wa kharaqa ijmaacahum min gayri ta'wiilin wala ijtihaad. Waa macnaheedu marka? Waa faasiq faajir ah, dhaalim faajir ah. Muslimiinta ninkii fitna dhex dhigay wey Cabdillahi bn Zubayr, oo muslimiintu ay ku kulmeen ilaa Africa, ilaa bariga Asia, Masar, Xijaaz, Ciraaq, meel walba muslimiintu dhan, meel yar tuulo yar Urdun ka mid a oo niman reer Bani isku urursan ku caran ku xaydeen may muslimiintu dhan oo dhan baa isku waafaqay inuu amiir muslimiin yahay Cabdillahi bn Zubayr. Kadibna Marwaan oo beeca la galay oo Cabdullahi bn Zubayr la galay oo xoolo intuusi uu yidhi intaad tagto Urdun inta yaree dhimanay reer Bani Umaya beeca ka soo qaad. Iyo markuu tegey xoolihina wuu kaalmays buu ku iibsaday, dagaal buu soo qaaday. Khaadir buu ahaa licahdi lmuslimiin, waana faajir, waa dhaalim, wa takfiiruhu maxalu baxthin. In badan baa hawsha idiin sheegay, ama kurkursada ama ha kurkursanina. Ayib, fa abaa Marwaan, Marwaan baa diiday. Marwaan markaa wuxuu ka yahay Madiinuu ka yahay amiirba yuu ka yahay, wuxuuna amiir oga yahay Sayidina Mucaawiya oo markaa khaliifatu lmuslimiin ah. Mucaawiya bn Abi Sufyaan baa markaa muslimiinta u ah madaxweyne, Marwaanna Madiinuu jooga markaa amiir ka yahay. Waagii dambana waa kii muslimiinta kala jira Marwaan. Laysa lahu ru'yatun walaa riwaayatun sida raajixa. Faabaa Marwaanu, Marwaan baa diiday. Bukhaariyo khayrkii baa ku tegey jamaaca min ahli cilmi, wahuwa sawaab. Qolyaha ru'yu leeyahay laa daliil, ama riwaaya Nabi Maxamed waa mursala munqatica. Faabaa Marwaan an nimanka wax ka wariyana waa qabla fitnatihi, xilligii Cuthmaan iyo xilligii maxaanku dhaha Mucaawiye iyo xilliyihii hore iyo roonaa wey. Amaa waagi dambe uu faajirka noqday waa maxay? Waa majruux fii cadaalati, goma wax laga wariya. Faabaa Marwaan asaguna hadda ma mahadinin, marka islaantiisu dishay ee baquujisay. Ayib, Ninkii wuxuu yidhi, waxaa la yidhi bohol khiyaama ha qodin bay dhaheen Soomaaliya, haddaad qodana ha dheerayna ku dhici doontaan mooyi. Fa abaa Marwaanu, Marwaan baa diiday an yusadiqahu, xadiidka inuu rumeeyo, an yusadiqahu ay alkhabara, damiirka khabarkaad u celin ama taabicigii baad u celin ka wariyey Faatima binti Qays qisada, laakiin xadiidku u jeedaa an yusadiqahu inuu xadiidka rumeeyo ama khabarka ama uu taabiciga rumeeyo fii khuruuji almuطallaqati min beytiha. Bil haba ii dambeeye, haweeney la furay guriga lagu furay inay ka baxdo guri kala degto diiday inuu rumeeyo. Wuxuu ma yeelin hawsha iyada. Wa qaala wuxuu yidhi Curwatu asaguna oo raggii ka soo horjeeda xadiidka ahaa, ina Caaishata ankarat dalika calaa Faatima binti Qays. Caaisha ku qoonsata hawsha iyadoo tidhi gabadha haweeney la furay oo baa'ina oo loo dhammeeyey gurigeedii lagu furo waa inay joogto ku cidda dhammaysato, inay ka baxda lama ogolo. Faatima binti Qays warkaysatan yeeli mayno. Saaxiibatulqisa ka Caaisha maxaa ka qosay hawsha iyada? Maadaa lagu furay? Maadaa Nabi Maxamed su-aasha weydiiyey? Maadaa cidda tirsan lagu yidhi? Maadaa Khaalid iyo guurtu kuu baxeen? Hawsha hawl sahlan ma gabadha xaqiiqa maxay hilmaantaa? Maxaa la hilmaami? Waa xadiid laa nafaqati laki walaa sugna, yaa hilmaami kara? Midkiina idinku fahma yar ayaa intaa xifistaan ilaa qiyaami saaca. Yani waa meeshuu la yaabay Axmed marka loo sheego le Caaisha inkirta wuu qosli jiray. Maxaa la inkiri buuri? Caaisha maxaa inkiri? Cumar muxuu hayaa qisadan? Wuxuu yihi Faatima binti Qays baa ku saxan, wixii kaloo dhan way qal. Cumar baa dhihi jiray yeeli mayna haweeney aanan garin ah xafid am nasiyad, kitaabka rabbigay baan ku kala baxaynaa. Markaasuu qosli jiray. Wa hada laa yasixu can Cumar buu odhan jiray. Hawshaa maba jirtuu dhihi jiray Axmed. Alimaam almuxadith annaaqid axfadu lmuslimiina cala itlaaq baa lagu sheegay Axmed inuu ahaa, inkastoo niman ka murmaayaan oo Baqiy Makhladi ay niman soo daayaan. Ayib, hawshaa iska ogaada. Hadda dadaan saaxibulqisa ahayn waxaa laisku waafaqay saaxibulqisati adra bimarwiyihi. Marka saa darteed Axmed wax walba intuu dhegaystay buu yihi abadan waalqowlu macaha, ku khilaafay kulligood, wa huwa sawaab. Waa gaari doonaa, hadda kusii mashquuli maayo. Waxadaanii waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey buu yidhi Maxamed bnu Raafic macaglaa. Halka xadiid balaan ku daro, waa intaa balaan ku daro. Waxadaaniihi waxaa xadiidka ii tabi Maxamed Raaficin xadathana Xujayn xadathana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaab Zuhri bihada alisnaadi milahu buu ku tabiyey Cuqayl, maca qowli Curwata isagoo la socdo warkii Curwo ahaa ina Caaishata ankara dalika, arrinkaasi ku dafiri jirtay calaa Faatimati Qays. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim wcabd bni Xumaydin walafdu licabdin qaala akhbarana Cabdirazaaq akhbarana Macmar can Zuhriy can Cubaydillah ibni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali qaala, labadaa wadaad waxay yidhaahdeen akhbarana Cabdirazaaq akhbarana Macmar, cafwan qaala miyaan dib ugu noqday, ana Abaa Camr bn Xafs bn Mugiirata kharaja maca Caliyin buu la baxay bn Abi Taalibin ila Alyaman buu la aaday, faarsala ila imra'atihi, haweenadiisii buu u tegay, buu farin diray, cafwan. Faatimata Qays ahayd bitadliiqatin, dalqad buu u diray, kaanad ahayd baqiid mid ka hadhsan min alaaqiha, ay min talaqaatiha, furitaankeeda wixii ka hadhsana oo hal dalqadaad buu soo diray. Wa amara laha, wuxuu u amray Alxaaris bni Hishaam oo inadeerkii ah, wa Cayaash bn Abi Rabiicata oo inadeerkii ah, binafaqatin biil siiye buuri, yani xoguu tabiina ah wey, ma nafaqa joogta ah. Idan waa laba saxaabi, laba saxaabi. Faqaala laha, waxay ku yidhaahdeen wallaahi maa laki nafaqa, Allahna ku dhaaranaya biil malihid ilaa an takuunii xaamilan, inaad uur leedahay way ku dhammaatay. Wain kuna ulaatu xamlin bay garanayaan saxaabadu. Ayib, riwaayada Abu Daawuud 2290 waxaynu ku maray biisnaadi Muslim, faatat annabiya faqaala laha laa nafaqati laki ila an takunii xaamilan. Ayib, oo sanadkan ah. Faatat nabiya u tagtay, fadakarat dalika, fadakarat lahu, waxay nabigu u sheegtay qowlahumaa qowla Alxaarith wa Cayaash oy dhaheen biil. Faqaal nabig wuxuu nacam weeye, waa sixe, laa nafaqati laki, biil ma lihid, waxba kuma lihid. Fasta'danathu fi lintiqaal, haddana nabi allow meeshaad waxba ii oolin oon biil lahayn, gurigaan lagu biiyan fadhin maayo, soo iskama guurayo. Faaadina allah, wuu amray inay baxdo. Faqaala waxay tihi ayna yaa rasuul Allah, Xaggeen ku cidda tirsadaa? Aan guure, xaggeen nabi allow tagaa? Ilan guuri anigu ma lihi. Faqaala wuxuu idhi: ilaa ibni Ummi Maktuum, ninkaa gurigiisa aad. Wa kaana acma, saxaabi aan indhaqabin buu ahaa. Tadacu hiyaabaha, dharkeeday dhigi, dharka waaweyn baa loo jeedaya, cindahu agtiisa, walaa yaraha, mana arkayo. Falamaa madad ciddatuha, ciddadeedii markay tagtoy dhammaatay, ankaxaha nabiyu, nabigu wuxuu u guurshay Usaamata bna Zayd. Fa arsala ilayha Marwaan, ba waagi dambe, waa dambe weeyo hadee masalada la isku qabtay. Marwaan baa u farin diray oo u diray Qabiisata bnu Du'ayb Alkhusaaci, ninkaa taabiciga ah, ru'yuu leeyahana waa la sheegay ninkaas Qabiisa bnu Du'ayb lahu ru'ya. Marwaanoo markaa amiira ayaa Qabiisa bnu Du'ayb buu diray, wuxuu yihi: Faadimo binti Qays u tag, soo weydiiyey qisada iyo xadiidka ay wariso. Yas'aluha can ilxadiis, isagoo xadiidka weydiinaya. Faxadaathu biqisadii bay u sheegtay, wixii qabsaday iyo nabigu wuxuu ku xukumay iyo doodda iyadii xididkeedii. Faqaala Marwaan wuxuu yihi: lam nasmac hada alxadiida, xadiidka maanan ka maqal, ilaa min imra'atin, waana shubha baatila biijmaci ahli qibla. Ajmaca ahlulqibla iyo ahlubidacoodu ana riwaayat alxadiidi can nisaai waa xuja, wa riwaayat mar'ati waa ka riwaayat arajuli. Baabu riwaaya marka la marayo waa isku mid. Wa ka min xadiiin loo xujaysto oo looga dambeeyo dumar inay wariyeen. Imise xadiid bay Caaisho warisaa, Xafsu ummahaat muminiin, gabdhihii muslimaadka ah, warka war jira maa, waa nin daad qaada xumba cuska wey. Lam nasmac hada alxadiida ila min imra'atin, sana'khud, waxaan qadanaynaa bilcismati ay bilamri alqawiy. Cismadu waa maxay? Waa shayga la cuskan karo. Wuxuu yidhi Ibn Xasm, markaad muslimiinta khilaafaysa cismada xaggee kaa jirtay buuri? Marka annaga hadda nasiraysa buu ihi, ijmaacu lmuslimiin maalinkaad khilaaftay xaggee cismadu jirtay? Warcan baaridka dadka caamada lagu siraa buuri, hada alwarc albaarid. Sanaakhud bilcismadee, xaggee cisma joogtaa? Ayib, sanaakhud waxaanu qaadanoo ku dhaqmaynaa bilcismati ay bilamri alwathiiq, arrinta culus ee la cuskan karo, allatii cismadaasu. Alcisma waa maxay? Waa shayga xoogga badan ama la cuskan karo ama xujada laga wada, allatii wajadna annaasa calayha, dadka aan kusoo dadkee hadee dadkaad ku soo gaadheen reer Madiina, taabiciintii joogay iyo Caaisho iyo dadkaas fadwadood buu ka hadlahaya, yuu ka hadlay. Ila Maaligna Muwada inagu ku maray inay reer Madiina rag yarba mooyin sidaa fadwoon jireen. Faqaalat Faatima binti Qays waxay tii, waa faqiiha isnacday, xiina balaqaha qowlu Marwaan, Marwaan warkiisa markuu gaadhay, Marwaan inuu yidhi: maya, haweeneydaa warkeeda yeeli mayno, waxaan qabsanaynaa cismada kitaabka Qur-aanka uu sheegay ama aan reer Madiina ka soo gaadhin. Waxay tihi: fa baynii wa baynakum alqur'aan, dad cismaad ku waalateen, aniga idinku Qur-aankan ku kala baxan ka soo saaray. Tihi haweeney baa'ina oon xaamilo ahayn yaa sugnaa iyo nafaqa leh kama soo helayaan. Lam ya'ti fi kitaab illah laa daahiran walaa nasan sariixan. Qaadi Ismaaciil kitaabkiisa Axkaam alqur'aan markuu soo talaaq maraayo, isagoo maaliko mutacasiba calaa imaamatihi wa jalaalatihi fi alxadiid wa fi alfiqhiyaat wa fi aladabi walcarabiya aydan, yaa wuxuu yidhi: markaan kitaabka Qur-aanka fiirinay, wax khilaafsan warka Faatima Qays maana ka helin buuri. Kitaabka Rabbigay laa yadullu calaa khilaafi qowli Faatima binti Qays. Cumar warka laga soo guuriyena kitaabkuu khilaafsan yahay buuri. Markaasuu wuxuu rajaxayaa madhabu Maalikin ijtihaadan wa nadaran, laakiin kitaabka ha laga hadliyo, kitaabku wuxuu waa maca Faatima binti Qays. Waa Qaadi Ismaaciil. Ayib, Daxaawi asagu tacasubkiisii la yaqaanin dhala'aantaabuu ku nafbaxay, markaasuu axaadiis saxiixan ku timid buu inkiray, balaayu isdaba dhigay. Waa masxuuru Abi Xaniifa, masxuuru Abi Xaniifa waa ku mashquulin warkiisa. Fa baynii wa baynakum alqur'aan buu ihi, ani idinkii waxay tiri idinkiiyo aniga waxaa inoo dhexeeya ma huwa almarjic. Ummaddu haddaysan marjic lahayn, meel lagu kala baxo, xaggee loo noqdaa? Idan waa la dhumayaa. Qaala caza wajalla, waxay tii Ilaahay wuxuu idin yidhi: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, yaa ayuha nabi idaa dallaqtum الnisaء faطalliquuhuna liciddatihinna waaxsu lciddata wattaquu llaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutihina ila an yakhrujna ila an yaatiina bifaaxishatin mubayinatin watilka xuduud allah waman yatacadda faulaa'ika faqad dalama nafsah laa tadri lacala allaha yuxdiثu bacda dalika amran.
Faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin waashiduu daway cadli minkum waaqiimu. Yaa laga hadlaaya? Islaan rajciyaa. Aayadda markay dhammaatay maxaa la yidhi? Askinuuhunna min xaytu sakantum. Yaa laga hadlaya? Damiirku weli rajciya laga hadlahaya. Xaggee qur-aanku ku sheegay baaino? Baa-inaa nafaqa iyo qur-aanka xaggee ku sheegay? Gabadhu waxay tahay qur-aanka fahma ama xadiidkayga qaata ama suuru talaaq soo qabta. Anuu nagna garan maaye, waa in la garaba moogtaa. Qaala lahu caza wajal tay laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, guryahooda gabdhaha ka saarina la yidhi. Qaala waxay tihi haadaa aayadan iyo macnahan damiirku iyo mufasirkiisu waa inay iswaafaqaan fi alcarabiya wa fi tafsiir. Liman bay aayaddu khusaysaa? Kaanat lahu lizawji muraajaca, haweenay ninkeedu ku noqon karo, rajactu waan soo noqday, dalqad baa ii dhamman uu dhihi karo, aayaddu ka hadashay. Fa ayu amrin bayti yaxdudu bacda halaath, lacala allaha yuxdiu bacda dalika amran ajmaca asalafu min altaabiciin wasaxaaba. In macnaha loo jeedo muraajacadiisu cishiga laga wado, sida iyadoo ku fasirtay baa lagu fasiray. Ibnu Jariir Atabari soo qabo, lam yadkur qowlan mukhaalifan, lacala allaha yuxdiu bacda alaaqi amran oo muraajaciya ku noqosho iyo islaanta gurigeeda kuu joogto, dalqadna ay kugu dhiman tahay, xoogo waad la fiirino inaad lugta ku dhigtaaba laga yaabaa oo tiraa kaama maarmi karee igaba gubato. Fuqahaduna waxay mareen qaybo ka mida galmada keligeed baa ku noqosho ah. Islaanaad furtay oo dalqad kugu dhiman tahay ama laba kugu dhiman tahay, haddaad intaad maalin soo boqoto biilkaad oo siinaya xoogow aad intaad sheekaysato aad ku fakato oo aad ku noqotay, fakashadaaba rabnaaba qudhigeeda ku noqosho ah. Yuxdiu bacda alaai maxaa dhici bay tiri, la kala tegbe saddex hadday dhammaatay maxaa meesha yaalla? Qur-aanka maad ku dhaqantaa? Tafsiirku inuu sidaa yahay Qataada ku fasiray, Shacbi baa ku fasiray, Cataa baa ku fasiray, Xasan Al-Basri baa ku fasiray, Daxaaq baa ku fasiray. Ibnu Qayim wuxuu walaa mukhaalifa lahum. Xaafidku wuxuu yidhi Ibnu Jariir waraan intaan ma keenin, asaguna wuu keeni waaye. Xaafidku tafsiirka wax khilaafsan wuu keeni waaye, mana keeni karo. Soo aqriya tafsiirka, aayaddu waa sida xaggee marka loo socdaa. Waxay tihi fakayfa taquuluuna, seed u odhan kartaa niman yahow laa nafaqata laha idaa lam takun xaamilan, nafaqa ooma ahaanin idaa lam takun xaamilan, facalaa ma taxbisuunaha bay tii. Marka haddaysan nafaqa lahayn maxaad u xanibaysaan? Guriga maxaad uga haysaan? Ninka gurigiisa gabadha maxay ka qaban hadduusan biilaynin? Guriga maxay u fadhidaa? Yay u fadhiyi? Cidda ha tirsato meesha doontay ku tirsani. Ciddiya nafaqa maxaa iska galay iyo guri? Gabadhu meel ha ii fadhido aan biisha weeye. Biilba haddaad ii diideen ma addoon baan idhaha maxaan meesha u fadhin hayaa? Laa nafaqata laha idaa lam takun xaamilan facalaa ma taxbisuunaha, maxaad meesha ugu xanibaysaan? Nasaa'i asaguna wuxuu ku sheegay xadiidkii duruqdiisa 3552. Maanta intaasuu inoo joogo, markaan berri dhammayno xadiidka duruqdiisa iyo howlihiisa baan fiqiyaadka mari doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.